عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب سؤال جبريل النبي صلى الله عليه وسلم عن الإيمان والإسلام والإحسان وعلم الساعة. Hadaakani baabu bayaani su'aali Jibriila, wuxuu u baabaysan yahay caddayntii baabkii ama baabkii Jibriil weydiintiisii uu weydiiyey annabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka uu weydiiyey. Kole Jibriil waa adigu su-aal waa masdaru mudaafun lifaacilih, oo su-aashu cidday kaba timi waa Jibriil weeye. Annabiyina markaa dee macmuulkii ama mafcuulkii buu dhacaya oo ciddii la weydiinaya. Haddaba wuxuu u baabaysan yahay baabu su'aali Jibriila, Jibriil weydiintiisii baabkeedii weeye, annabiya nebiga uu weydiiyey sala allahu calayhi wasalam can iliimaani iimaanka uu weydiiyey, iyo walislaami islaamnimo, iyo walixsaani ixsaan. Intuba dee xadiidka waa umuurta inooguba imanaya, iyo wa cilmi saacati wa cilmi waqti saacati wey, saacaddu waqtiga imanayso taa macrifadeed iyo ogaanshaheed uu weydiiyey. Wa bayaani nabiyi sala allahu calayh wasalam lahu. Wa baabu bayaani nabiyi, waxaa u baabaysan yahayna haddana bayaani nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay caddayntiisii uu caddeeye, lahu Jibriil uu caddeeye umuuraha, ama wixii dee uu u caddeeyo waa wixii uu weydiiyey guud ahaanba ama inteedii badnayd haddaan saacadda kaba reebno saacaddana. Laakiin kol hadduu u caddeeyey inaan isaga iyo iyagu aba isaga labadoodu ay u siman yihiinba xagga garasho la-aan, macrifo la-aanteedu iyaduna waaba caddayn weeye inaan Ilaahay un mooye cid kale ogi jirin, waaba caddayn oo markaa guud ahaanba wixii uu weydiinaya uu caddeeyey. Uma qaala, wuxuu uhi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: jaa waa yimi Jibriilu, Jibriil calayhi asalaamu, oo Jibriil weeye kan su-aale ay weydiinayo, wuxuu uu yimi yucallimukum xaal uu idin barayo diinakum diintiina. Oo dee waa su-aashan waasidadeed, kolley xadiidka inooguba imanaysaayo cibaarada sharaxeed iyo laqbadeedu ay inooguba iman. Maqsuudkii sheekhu tan weeye. Fa jacala wuxuu ka yeelay rasuulkii Ilaahay daalika kaas waa kullahu dhammaantii waa madkuurkaas, oo waa maxay? Iimaankii, islaamkii iyo ixsaankii diinan buu kaba dhigay, oo macnaa diintan uu yidhi waa idiin yimi si uu idin wuxuu idinku yimi si uu idiin baro, ee waa islaamkii iyo iimaankii iyo ixsaankii bay shamlinaysaayo intoodoo dhan oo isku wada jirta ayaaba diintii ah. Wamaa bayana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, ay maca maa kii iyadoy laba jirto umuurahaas aan soo marno ah su-aashii Jibriil weydiiyey rasuulkii Ilaahay iyo caddayntii rasuulka Ilaahay oo arrinkaa caddeeyey, iyadoy taa raacsan tahay, bayana maa bayana wixii uu caddeeyey annabiyu nebigu sala allahu calayhi wasalam liwafdi Cabdilqaysi, reerkii Cabdulqays la odhanayay wafdigoodii uu caddeeyey, oo min aliimaani iimaan ah, macnaa iimaanku inuu islaam yahay ah, oo wixii xadiidka Jibriil kuba yimi inuu islaam yahay rasuulka Ilaahay xadiidka wafdiga Cabdilqays uu iimaan ku idlaaqay. Wa qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisii iyadana la socota arrinkaas ama uu baabkeed yahay, Ilaahay qowlkiisii uhi: waman yabtaqi hayra alislaami diinan, waman yabtaqi ruuxa dalba hayra alislaami islaamka waxaan ahayn diinan diin ahaan oo dee diin kaba dayo taas, falan yuqbala minhu lagama aqbalayo. Na waa tarjamo intoo dhamiba tarjamadii baabka weeye. Kitaabuliimaanna waaban kuba jirna ama qaybaheedii ugu dambeeyey. In imaamka Bukhaarina raximahu llahu tacaala Markay noqoto lafdigan alislaam iyo lafdiga aliimaan, wax keliya ayuu ka wada dhigaa ama musame keliya ma kala farqiyo. Baabkanna wuxuu san uguba soo dhigtay waa tarjamadan dheer arrinkaas iyo caddayntii oo ah dee saa uu islaamka iyo iimaanku inay macno keliya wada leeyihiin ay cibaaro kaba yihiin macno keliya. Laakiin waxaa imanaysa hadhow islaamkii iyo iimaankii oo dee xadiidkan imika inoo soo socda lagu kala farqiyo, midba wax laguba fasiro. Taasna sheekhu isagoo dee bal matalan taa ishaaraya ama say dee mid keliya wada yihiin ayaa wuxuu bal matalan hadalkiisii imika inooguba wada sugan islaamkii iyo iimaankii diin baa uu rasuulka Ilaahay ku wada magacaabay ixsaankii. Ilaahayna subxaanahu watacaala wuxuu yidhi islaamka waxaan ahayn dee ciddii kaba dalabta diin ahaan inaan laga aqbalahayn. Marka la eego iyadoo uu rasuulkii Ilaahay iimaankii iyo islaamkii iyo ixsaankii diin ka wada dhigay, aayaddan iyo dee aayaadkii kale oo raditu lakum alislaama diinan iyo taasna ay tilmaamayso waxaan dee bal matalan ruuxu kuba badbaadaya lagaba aqbalaya inay islaamnimo tahay. Taasi markaa maxay keenaysaa? Dee iimaankii in iyo islaamku inay isku mid yihiinba, waayo islaam keliya oo aan iimaan laba jirin mid mardiyana ma noqonayo. Ina diina cind Allahi alislaam laba idhaha diin mardiyana ma noqonayso, diin ruuxii isagii waxa weeyaan laga aqbalana ma noqonayso, midkii Ilaahay inoogaba raalli noqdayna ma noqonayo islaam keliya oo aan iimaan lahaynba. Marka waxa umuurahani ay tahayba alislaam waliimaan waa wax keliya. Taas waa mid. Waa Bukhaari marka arrintiisa. Kolleyda aymo kaloo qowlkaa qabtayna ma jirto. Kolley meeshan islaamkiiyo iimaanku maxay yihiin? Ma isku midba? Miyay kala duwan yihiin? Markay kala duwan yihiin maxay kala yihiin? Markay isku mid yihiin dawaahirta nusuustee kala keenaysa tafriqada see lagu kala xambaaraya? Waa kelimo malaa ama masalo hadalkeedu iskaba dheeryahay. Khadaabiyana uu sheego laba imaam inay laba kitaab u kala dejiyeen oo umuurahaasoo midba jaanib raajax yeelaye, balsan dee Bukhaari kuba tegay oo kale oo imika isagu kuba soconayo, Ibnu Cabdilbari iyo aimo kalena waa say kuba tegeen weeye. Laakiin akharu ahlilcilmi way kala farqiyaan, oo dee mucdamu ahlilcilmi iyagu way kala farqiyaan, oo salafkii aan leenahayba way kala qaadaan. Tafriqadiina xadiidkan baabay inooguba imanaysaa, tafriqadiina xadiidkan bay inooguba imanaysaa, walow dee dawaahir kale oo nusuus kale oo tan uu sheekhu soo dhigtayo kuwo kaleo inay isku mid yihiin keenayaaba ay jiraan. Bal markaan idhaahno waa la kala farqinayaa, labay kala yihiin. Umuurahan Bukhaari soo arooriyey halkan iyo dee meelo kaleba iyo aymo kale ay soo arooriyeen ee keenaysay inay mid yihiin, kolley jawaabta ugu weynay kaba jawaabeen waxa weeyaanuun alislaam iyo aliimaan dee kolna iyagoo wada socda sida xadiidka inoo soo socday yimaadaan oo labadiiba ama su'aal ha kuba yimaadeen ama yaanay kuba imanin, kolla midkood oo dee ama la idlaaqay ama aliimaan ama islaam la idlaaqay. Waana jawaabta kolley aimadan kale kala farqinaysa ay leeyihiin, waa labada macno. Marka waxa ay tahay haddii bal matalan ay wada socdaan oo sida xadiidka inoo soo socda, haa sax, iimaankiina ictiqaadkii baa laguba fasiri, islaamkiina acmaashii daahirka ahayd, iyadoo acmaasha daahirka saynu soo marray musamal iimaanna ay ku jirto. Laakiin marka ay dee midkood iyada waxa weeyaan laba sheego oo iyada midkood la sheego, dee way islaazimayaanoo ma kala hadhayaanoo islaamka ruuxa uu ku badbaadayee dhammina waa kaa iimaan la jiro. Iimaanka bal matalan ruuxii dee matalan taamkee isagu isna uu ku badbaadayaana waa kaa acmaashii daahirkaydna ay soo gelayso. Marka maxay noqonayaanuun? Waa laba cibaaro oo marka ay wada socdaanna laba macno lagu kala fasirayo, marka ay wada jiraan ay keli ka noqdaan oo midba dee waxa weeyaan kii lagu fasiraya wax kii kalena shamlinaya. Oo markaa waxay noqonaysaa islaamkii markuu keligii yahay waaba kan waman yabtaqi khayra alislaami diinan, islaam aan iimaan iyo ictiqaad lahaynama badbaado ma noqonayo. Bal markaa islaamkii marka keligii la idlaaqo wuxuu caam yeelayaa camalkii iyo ictiqaadkiiba, camalkii iyo ictiqaadkiiba kaas baa islaamkaa dhan noqonaya. Haddii iimaankiina musamal iimaan acmaashiina way kuba jirtaayo, dee iimaan keliya oo mujarada ama tasdiiq keliya oo mujaradoon acmaal la jirin isaguna wax qiimalama noqonayo. Marka ay noqoto mid ahaan la idlaaqo labada kii kalena wuu soo gelaya. Laakiin markay wada socdaan oo kale waa sida alfaqiir iyo almiskiin, Markaa laba yidhaaho ida ijtamacaa marka tafaraqa waida iftaraqa ijtamaca. Hadday iyagu kulmaan waa la kala macnaa laba macnaa loo kala fasiraya. Hadday kala tagaan mid yahay, mid keliya laga dhigaya, macno keliya oo caama lagu wada fasiraya, kii kale wuu soo gelaya. Tanna taasay noqonaysaa. Bal markaa jawaabtooda qolooyinkaa kala tafriiqinaya taas bay noqon. Oo muhimku waxa weeyaan haddaan lafdigan xaqiiqadiisa luqawiga eegnana, islaamkiina waa hogaansano, acmaashii daahirkayd buu keeni, iimaankiina waa tasdiiqi oo dee waxyaalihii baadinkaa buu keeni. Laakiin xaqiiqadii sharcigaad maxay noqon? Dee xaqiiqadii sharciga ahayd islaamkuna iimaan buu laasimsanaya, iimaankuna Islaam buu laasimsanaya, taasba weeye. Marka umuurahaas waatay inooguba jamcoomayaaneen ku soo ururayna kalaamkii xadiidkan markaa gudagelayna. Kolleyna waa xadiidkii aan garanayne Imaam Nawowina raximah llahu tacaala arbiciinka xadiidka labaaduu kaba dhigay. Waa dee kolley kutub kala duwan uu leeyahay, waa sida uu sameeyo. Imaam weyn oo imaamka Baqawina labadiisan kitaab Sharxu Sunna iyo isagu maalan Masaabiixbana isagu ka koowaad buu kaba dhigaa, kala kalena uu ku xigsiiya uun. Sababtu waa mansilada uu leeyahay xadiidkani oy barhkood kuba magacaabeen Ummu Sunna inuu yahay, sidaa faatixada qur-aanka ay u tahay. Dee diintiibuu wada shamlinaya, umuurihii diintoo dhan baa inoo soo gelaya. Rasuulka Ilaahay umuurtii uu caddeeyena diintiibuu ka wada dhigay inuu diintu ay taa tahay, oo markaasi ay kuba yidhaaheenba waaba Ummu Sunna ayuu noqonaya marka la eego. Barhkoodna waxaan filaya Qaadiciyaadi inuu mualaf gaara uu kuba leeyahay axkaamta badan uu kulansaday. Taas iyadu waa mid. Xadiidka Imaam Nawawi raximah llahu tacaala kutubtiisa kusoo bilowday ama ka labaad uu kaba dhigtayna dee arbiciinkii ay kaba mid yihiinna, waxa weeye xadiidkaas iyada wuxuu ahaa xadiidkii riwaayadii Cumar ibn Alkhadaab. Riwaayada Cumar ibn Alkhadaab ee dee kutubta imika inoo shuurooda mukhtasaraadkana inooguma sugan, kitaabka inooguma imanayso. Me waxaan ujeeda kitaabka inooguma imanayso, Muslim baa la gooni noqday, Muslim baa la gooni noqday. Riwaayadan inoo imanaysa waa riwaayadii Abu Hureyra xadiidka uu warinayay, Muslim tanna uu la wadaagsaday Bukhaari. Bal markaa dee waxyaalo halkaa kuba sugnaa alfaada ayoon halkan inooguma sugnayn ayaa markaa jiraya, laakiin waa xadiidkii dee alfaada halkan kuba sugan oon kaa kuba sugnayne, waa xadiid keliya uun, waana riwaayadii Abu Hureyra. Taa Bukhaari waa kaba tegay mala ikhtilaaf sanadka yar jira daraaddeed ee tanu deeta kuba gaabsaday. Waana dee halkan imaka intay mooye meel kalena tafsiir markuu Suuratu Luqmaan joogo ayuu soo celinaya alfaadaha qaarkood xataa halka ay kuba imanayaan Suuratu Luqmaan. Waa labada meelood ee xadiidka uu kuba soo arooriyo. Wuxuu yihi markaa musanifku: xadaثna Musadadu qaala xadaثna Ismaaciil bnu Ibrahima qaala akhbarana Abu Xayaan ataymiyu can Abi Zurcata can Abi Hurayrata qaala anahu qaal: kana nabiyu sala allahu calayh wasalam baarisan yowma linnaas. Almusadad kolley sheekha Bukhaari weeye, Abu Daawuudna waa u sheekh, waa labadoodaas. Muslim iyo kitaabkiisa kuma sugnee, waa inoo soo noqnoqon doonaa. Bal maalan Musadad ibnu Musarhad kole magaciisa waa magaca keliya oo cid la wadaagsanaysaa ma jirto, xataa magaca aabihii iyo magaca abtirsiintiisa uu leeyahay wax saas isku wasankaa kuba yimaado weeyo. Taa waa nin hiqoo xaafida baan leenahay. Barkood baaba yidhaha Musadad waxa weeyaan waa laqab ee magaciisa Cabdilmalik ibnu Cabdilcasiis baa la odhanaya, dee kaasuu yimaada. Kitaabkay meel dambe kuba mida ay ku iman doontaa matiga Musadadun Musadadun kasmi. Ujeedadu waa cibaaro in tafdiil, Musadad waa sida magaciisu uu yahay oo kale. Macnaa ujeedadu Musadad waa kii la toosiyey, soo maaha? Waa nin hiqa ah, toosan oo sugan arrintiisu, oo markaa Musadadun Musadadun kasmi waa cibaaro matiga Bukhaari dhici doonta, laakiin meel dambe sekaan filaya inay ahayd. Bal matalan waa nin saas oo xaafidaan leenahay. Ismaaciil ibnu Ibraahimna sidna waa inoogu iman, Ismaaciil ibnu Culayana kitaabka uu kusoo noqnoqon doonaa iyo kutubta kaleba. Culaya waa hooyadii, waa ku shuhroobay, bal waa nici jiraa la yidhaahaa in dee saasoo kale lagu idlaaqo, laakiin waa shuhradii. Magacii aabihii waa kan Ibraahim ibnu Miqsam. Ibnu Culayana waa kuba shuhroobay oo dee waana kan markaan xadiidkii joogno kolkol kutubta firaqda ayaa nin la radiyayo Ibnu Culaya la yidhaha uu yimaadaa. Ibnu Culaya la yidhaahaa kolley ninkan maaha ee waa inankiisa, oo dee inankiisa oo adugu kolley nin iska dadka dee hallowsanba ahaa, in jahmiyada ahaa iyo taasoo kaleo maalan taasoo kale Ibnu Culayata daalun jalasa fii baabi dawaal, Imaam Shaafici cibaaradiisii ba ahayd. Bal kaasi waa inankiisa kaa kutubtaa ku sugan, kanise waa imaamka, imaam buu ahaa baan leenahay Ibnu Culaya Ismaaciil ibnu Ibraahim, atbaacu taabiciintiina weeye. Abu Xayaan Taymina Yaxya ibnu Saciid baa la yidhaha magaciisa.
Awowgiiba Xayaan noqon, Yaxya ibnu Saciid ibnu Xayaan, ee waa nin caabida oo hiqa ah oo kutubta lixdaaba raggoodii ah. Abu Zurca waxaan filaya mar hore baan soo maray oo dee Jariir ibnu Cabdilaahi baa u awowhay. Can Abi Hurayrata qaala anahu qaal, Abu Hurayra wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa baarizan ku muuqda yowman maalin linnaasi dadka, macnaha meel muuqatuu joogayoo isagu horta dadka kama qarsoonayn, waa mid dadka uu dhex joogana waa ka muuqday oo dadka ruuxa yimaadee soo gala dadka kagamuu darsamahayn oo gees baarisku waa labada macnuu keenaya hayra muxtajimin can innaas, dee ruux dadka iska qarinayo dadkii ka qarsoonna muu ahayn. Ruuxa soo galaana majliska uu fadhiyey dadka waa ka soo soocayay. Oo sababtuna waxay ahayd kolle xadiidkan duruqdiisa Xaafid ibnu Xajar raximah llahu tacaala xadiidkan halkan si aad iyo aada u sarrayso uguba sharxay. Sababtuu sharxayna xadiidka duruqdiisii oo dhan, ama taa Muslim ha noqoto, kuwa ishaare ha noqoto, a'imadii kale riwaayaadkooda uu ku soo arooray haba noqotay, halkan buu fawaa'idiisii iyo ziyaadaadkoodii alfaadahoodii isuba keena. Marka tan baa waxaa jirtay ruwaaddii xadiidkan warinaysay, waa riwaaya Nasaa-iya ay leeyihiin, ayaa waxaa kuba sugnaa rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh kaana yajlisu bayna asxaabihi fayajii'u lghariibu falaa yadri ayuhum huwa. Saxaabadiisu buu dhex fadhiisan jirayoo ninkii qariibka ahayn horena rasuulka Ilaahay u arag markuu yimaado kamuu garanahayn, ka uyey muu garanahayn. Markaasaa waxaan rasuulka Ilaahay weydiisanay an najcal lahu majlisan yacrifuhu lghariibu ida ataah, inaan majlis u yeelno ruuxa qariibkii inuu garto dee inuu isagii yahay, markaa muuqashadaasi halkaa uu kuba garto. Markaasaa maxaa xadiidkaa kuba sugnaa? Fa banayna lahu dukaanan min diin. Dukaan waa dekeda, waxaan adigu waa meel murtafica oo dhoobo ka samaystayd bay u sameeyeenoo bal markaa dee uu kuba fadhiisanayo dadka kale markaa waa kaga soocan yahay oo uu kuba fadhiisanayay. Qurdubi waa halkan raximah llahu tacaala shaarixu Muslim ayaa wuxuu halkan kaba soo qaataa inay mustaxaba tahay haddii loo baahda weeye juluus alcaalimi bimakaanin yakhtasu bih, oo dee meel sareba khaasatan daruuro tacliim hadday jirto iyo wax sheegid iyo taasoo kale waa istinbaad halkaas. Bal rasuulka Ilaahay waa muuqday maalin, faataahu rajulu, nin baa u yimi, waa malak fii suurati rajul ayaa u yimi. Faqaala wuxuu yidhi: mal iimaanu? Kolley xadiidka duruqdiisa kale inuu salaamay meeshii weyti markaasoo inuu markuu soo salaamay uu lahaaba ma soo dhowaadaa Muxameda, oo dee soo dhowow ilaa uu bal matalan soo gaadhay. Oo sida dee matalan kutubtii mukhtasaraadka iyo keyrkeed waa riwaayadii Muslim ay nooguma sugnayd, labadiisii jilib inuu labadii jilib ee rasuulka Ilaahay saa ugu tiriyay, macnaa uu ku soo dhoweeyo afkuuba saaray oo kale. Wa wadaca yadayhi calaa fakhidayhi. Kolley waa cibaaro Imaam Nawawi ay kuba sharxeen, taas halkan nooguma sugnaan leenahay, laakiin meesha kolkol dee labsi kaba yimaada ama sharax kala duwan laguma sharxo, tan baan usoo qaadanayaa. Imaam Nawawi oo kale raximah llahu tacaala wuxuu kaba dhigay labadiisii gacmood, waa ruuxii yimi waana malag san ogaan doono, inuu dhigay labadiisii gacmood calaa fakhiday wa calaa fakhiday nafsi, waa isagu bowdihiisii, waa ujeedada ruux mutacalima si uu fadhiisan jiray, ruux mutacalima si uu fadhiisanaya, oo ujeedadu tarabuc iyo taa maaha, waa atixiyaadka sidaan oo fadhiisano, atixiyaadka si aan u fadhiisano. Markaasoo haddana dee waxay leeyihin waa tawaaduciisiye, labadiisii kaf ayuu duldhigay isaga boodiyooyinkiisii si aan atixiyaadka uga fadhiisano. Qoloyin kale waxay kuba fasireen iyadoo arrinku uu yahay ziyaadata tacmiya, waa dadkii inaan la garan la dareemin oo ninka dee nin reermiyo iska qallafsan un loo qaato in arrintu ay tahay oo wadaca yadayhi calaa fakhiday nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay labadiisii boodo korkooda inuu dhigay. Bal saasaa riwaayaad kala duwani kuba yimaadeen, iyadoo damiirka marjiciisu kaa yahay ayay kuba yimaadeenoo dee bal ziyaadata tacmiyaha laba idho in loo qaato nin acraabi oo qallafsanon adab lahaynba ha laba noqotee, laakiin lafdi baa san kuba yimi iyadoo xadiidkan duruqdiisa qaarkood damiirkuna uu yahay musarax ama mid la caddeeyo ah wadaca yadayhi calaa fakhiday nabiyi sala allahu calayh wasalam. Imaam Nawawi taa kale ha kuba fasira, bal waxaan leenahay waa riwaaya timi, waa umuuraha aan halkeena inooguma sugnayn. Faqaala wuxuu yihi: mal iimaanu? Kolley dee riwaayadii inta badan la arkay waa islaamkaa horreeyey, iimaanku waa dambeeyey, markaa taasoo kale waxba taas maa xadiid keliya weeye, duruqduna way kala duwan tahay, kol islaam la horreysiiye kol iimaanna, waana arrintii markaa ruwaadda uun iyo say usoo naqliyeen. Kolley dee siqadu mid keliyun bay hayde. U weydiiyey rasuulka Ilaahay iimaanku muxuu yahay, mal iimaan? Qaale wuxuu yidhi: aliimaanu an tu'mina billaahi. Arrinku ma aha lafdigan luqa ahaan maxaa iimaan la yidhaaho, dee inay tafsiirka wuxuu noqon lahaa ama sharxa tasdiiqe Luqadii maaha, waa iimaanka mutacaliqiisii. Kolley iimaanku wuxuu ku tacalluqayey waxaan la rumaynayaa muxuu yahay bay markaa noqonaysaa. Jawaabtii rasuulka Ilaahay baa taasa. Iimaanku muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: aliimaanu, iimaanku. Waayo haddii lafdigan iimaan maqsuudku yahay, dee isagii baa la fasiri laha uun, waa wixii uu iimaankani ku tacalluqayay, waxaan la rumaynaya wuxuu yahay. Markaasuu yihi: aliimaanu an tu'mina billahi, ilahay inaad rumayso weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa aad rumayso, wa biliqaa'ihi, la kulankiisa aad rumayso, wa rusulihi, rusushiisa aad rumayso, wa tu'mina bilbacth, isa soo bixinta laysa soo bixinayana aada rumayso. Bal halkanin lafdigii kutubihii inooguma sugna, walow sharaxaan hayo sharaxaan uu kuba sugantahay, laakiin ruwaaddii aynu soo tirinay kitaabkan Bukhaari dadkii inoo soo gudbisay ah Firabri weliba derbadi Alasili, nin la yidhaha Alasili ayaa laftigiisu wa kutubihi ahaa, waana riwaayada Muslim iyo iyaga xadiidka taa kaleba ay kuba wariyeenoo bal waa la socotaa wa kutubihi. Gees kalena xadiidka markaa uu soo celinayo tafsiir uu ku soo celinayo waa suuratu Luqmaan tafsiirkeeda, kitaab tafsiir, in Allaha cindahu cilmu saacati, markuu aayaddaa qabanayo oo kale wa kutubi halkaa way la socotaa ruwaaddii oo dhan, ruwaaddii Bukhaari oo dhan. Ee halkan waa ruwaadda qaarkood unbay kaba dhacdo, kutubta nagaba maqan. Waa mid. Gees kale in wabiliqaa'ihi watumina bilbacthi baa inoogu sugan halkan. Dee wabilyowmi alaakhiru maana lafdigii riwaayada Muslim iyo ahayd xadiidka Cumar eh. Kolley tay kuma fasireen bacthiguna waa isa soo bixintii xabaalaha laysaga soo bixinay, iska soo bixinayay ee layska soo saarayo, waa dee qubuur dadkii in lasoo nooleeyo, xabaalihii lagaba soo saaro. Wa biliqaa'ihina waxba taakiid kuma fasirayne, waaba dee Ilaahay subxaana watacaala la kulankiisii in la hor imanayo, ruuxii lasoo horjoojinayo, la xisaabayo, acmaashiisii la weydiino. Bal taas walow dee bacigii iyo liqahan iyo waxalla wixii maalintaa dhacayo oo dhan iimaankeedii ay kulansanayso, oo maalinta dambe rumaynta la rumeeya wixii yoomkaa dhacayo o dhan ama waqtigaa dhacayo o dhan ee xisaab lahaayee, cardi iyo miisaan lahaayee, umuurihii janno iyo naar lahaay oo dhan oo la rumeeyo ayay kulansanaysaa. Bal taa weeye lafdiga halkan qadar riwaayada Muslim buu inooguma sugnaa. Arrinkuna waxaan leenahay waa xadiid keliya uun, ruwaaddii bay barhkood ay dee qeyb ikhtisaarsadeen, kuwana ruwaadda kale waxyaalo aanay sheegin bay sheegeen uun. Taas weeye, may hayn laba cisho iyo inay arrimuhu kala dhaceen. Wa biliqaa'i wa rusuli, markaa wa tu'mina bilbacth, inaad rumayso bachiga. Qaala wuxuu yidhi markaas: mal islaam? Kale waa xusuusantii maan filayaana halkan inuu sadaqta la yidhi, iyagina ay la yaabeen oo dee su-aashii waxay tilmaamaysay si wuxuu ka jaahiliyey waxyaalahan aanu garanahayn. Sadaqtana waa nin waxay garanaya oo dee waxaan aqoon ule waa kan le ha arrinku waa saa aad sheegtay weeyaan oo run baad sheegtay oo kale. Istiqraabkooduna uu ahaa dee waxay u arkayeen shaksi ibnu aadam oo waa ka aanay garanayn oo dhici karta waxyaale aanu ogeen rasuulka Ilaahay weydiinaya. Marka dambe ay ogaadaan inuu malag iyo cajabkooda hore o dhami waa suulaya. Lafdigan xadiidka saxiixayn ee xadiidka Abu Hureyre cibaaradu inooguma sugnay, laakiin dee waa xadiidka Cumar. Arrinkuna xadiidka in Cumarna kollay duruq kala duwan buu leeyahay, xadiidkeennana waa leeyahayba, walow dariiqa Abuzurca marka hore uu keli yahay, laakiin inta dambe bal alfaadaha qaar waxaan leeyahay wixii dee inaga maqani maaha in laba waqti aad u kala fasirtaan, waayo waa qiso keliya, waqti keliya wada dhacday. Macnaha waxa weeyaan ruwaaddii qaarkood baa wax sheegay waxaanay kuwii kala sheegin, oo waa ama ikhtisaar ha noqoto ama xifdiiba xaggaa ha kaba yimaade, barhkood inaanay xafidin waxay kuwii kala xafideene, arrinku kaa weeye. Qaala wuxuu yidhi: alislaamu an tacbud Allah walaa tushrika bih. Islaamku waxa weeye, islaamku an tacbud Allahi, ilahay inaad caabuddo, walaa tushrika bih, aanad uba shariig yeelin. Imaka halkan dee kolley cibaadadu umuurahan dambeba way soo gelayaanoo markaa cadfo markaa dee khaasin calaa caam baabay noqono, waa qeyb bel matalan taas kaba mide. Laakiin riwaayada kale xadiidkii Cumar siduu inoo fasirayo halkan maxaa cibaadadii loogaba jeeda aan ku fasiranaynaa? Waa nutqu bishahaadateyn, anutq, waayo xadiidkii kalaasaa inooguba yimi labada shahaado inuu rasuulka Ilaahay kuba bilaabay cibaadada. Imika halkan walow dee mayntaa waxaan kuba fasiranaynaa, waana xadiid keliyun baan leenahay, waana jawaab keliye an tacbudalla, waana sida dee Xaafid Ibnu Xajar iyo Ibnu Rajab iyo ay halkan yidhaahaan, walow dee macnaha kalena ay ishaaraan, an tacbud Allaha, inaad Ilaahay caabudo, walaa tushrika bihi, oo ah dee laba shahaadadii oo lagu dhawaaqo, dee waxa weeyaan towxiidkii oo taa la qiro.
Iyo rasuulka Ilaahay dee iyo risaaladiisii oo la aqoonsado ka dhigantahay wax alle wixii uu la yimi oo dhan, ee xataa qadarka halkan inoogaba maqani uu kaba mid noqonayo, inay waxa weeyaan la rumeeyo oo la aqbalo, bal taas inay tani tahay oo ay arrinku yahay anutqu bishahaadateynba. Wa tuqiima aad oogtida salaata salaada, wa tu-adii aad bixisid azakaata almafruudata, wa tasuuma Ramadaana, Ramadaan aad soomtid. Halkana xajkii ma jiro. Culimada qaarkood baa kaba dhigay siban weli waqtigaa xajkii inaan laba waajibin oo kale, in xajkii markan dee xadiidkani uu dhacay ee laakiin xadiidkii Cumar uu kuba yimi xajku waa la socday, riwaayadkiisa qaarkood ha kaba dhace, waa laba socday. Marka waa arrinta aan sheegayo unoo ah xaggii ruwaadda inay barhkood ay ama ikhtisaarsadeen ama barhkood ay xafideen waxaan kuwii kaleba aanay xafidin. Lamana odhanayo xajku waqtigaa lama waajibinoo. Abu Hureyre haddaan eegno, dee haddii bal say aimo kala duwaneen raajax yeelaan xajka in sanadii lixaad, waa markay waatimu alxaja walcumrata lilah ay soo degtay, in la waajibiye haddii la eego, Abu Hureyra markaas islaamkiisu waqtigaa dabadeedunbaabuu ahaa ama imaatinkiisu, xadiidkana waa kan warinaya oo kale. Dee qolooyin kale sanadii sagaalaad buu ahaa. Bal taas waa kalaam kale, kolley kitaabkana kalaamkaas iyo umuuro waaba kuba iman doonaan haddii dee halkaa aan gaadhno haddii aan laydhaa. Waxaan leenahay xadiidkii Cumar wuu laba socdaa, intan way inoogu jirtaa. Qaale markaa wuxuu yidhi: mal ixsaanu, ixsaanku muxuu yahay? Ixsaanku muxuu yahay? Kale lafdiga alixsaanna laba siyood buu u yimaadaaba luqada. Mid weeyaane inuu mafcuulka toos u qaato, taasi waa bimacna alitqaan, oo haddii la yidhaha axsana alcamala oo kale ama ixsaan alcamal, camalkii eg axsana alcamala, camalkii waa mafcuulkii oo toos buu qaato, xaraf uma baahna xoogeeya oo uu ku gudbo uma baahna. Taasi waa bimacnaa adqano, waa camalkii oo la sugo, waana ta halkan imika loo jeedo ikhlaasulcamal iyo ixsaankiiyo taas. Kolkolna xaraf buu u baahdaa ka dambeeyo, axsana ilayhi oo kale ama axsana ila shakhs, waa isaalu nafci ila alghayr, waa iyadoo waa waxtarkii cid wax loo tarayay loo samafalayo. Taasi waxay u baahataa toos mafcuulka uma qaatee, laakiin wax gudbiyo oo xaraf oo ilaadaas buu u baahdaa. Marka taa iminka halkan maqsuudku maaha, ee waa ixsaankii oo ahaa camalkii oo la hagaajiyo, waana dee imika ixsaanku ikhlaaska maqaamyadiisii halkii uguba sarraysay weeyaane. Ixsaanku muxuu yahay? Qaala wuxuu uhi: an tacbud Allahi, Ilaahay inaad caabudid, kaannaka taraahu, si aad arkayso oo kale, adigoo arkayo kale Ilaah hadaad u caabudid. Fain lam takun, haddaanad ahayn, taraahu mid arkaya, oo macnaa maqaamkaas haddii aad ka caajisood kari weydo inaad bal maalan yaqiintaadu ay gaadho iyo istixdaarkaaga cadamada Ilaahay iyo sidii waxaad basiiradaad iyo qalbigaagii aad kuba arkaysood suuraysanaysood markaasaa kuba caabudid, dee ruuxa halkaa gaadhina qalbigiisu wax kaluu ku shuqloomaya iyo meel kale u jeedsanaya ma jirto. Taa aad kaba ri weydood kaba caajistid, fa inahu yaraaka, macnaa cibaadadiisii laasim oo macnaa caabud adigoo ay kaa qaalib noqotay inuu Rabbigaa ku arkayo, daalacanayo, waxaad samaynayso oo dhanba uu ogyahay, bal matalan taasoo muraaqabada kale. Bal matalan ixsaanka horta dee waa maqaam aada u sarreeya baan leenahay. Rasuulka Ilaahina salawaat ullahi wasalaamu caleyh ixsaankii wuxuu kuba fasiray ruuxii oo bal matalan Ilaahay subxaana wa tacaala caabudaya, cibaadadiisaasna bal matalan ay noqoto siduu u caabudaya iyadoo xagga marka la eego istixdaarka cadamada Ilaahay iyo umuuraha, macnaa heerku kaba joogo, si wuxuu qalbigiisa iyo basiiradiisa Ilaahay uu hortaaganyo arkayaba, taas arrintiisu cibaadadiisu ay tahay. Bal matalan taas waa waxa ay maqaam almushaahada kaba cabiraan. Haddii uu bal matalan taas kariba waayo, waa dee mushaahado arag ma jiro, ee waa isagoo bal matalan kaba dhigan oo kale wixii khabar ahaa oo dhan oo aragti u noqday, ciyaan uba noqdo, qalbigiisi uu yahay si wuxuu Ilaahay arkayo oo kale. Halka haddii aad uu ruuxu kaba caajiso, uu kariba waayo inuu bal matalan cibaadadiisu ay noqoto iyaday qaalib kaba noqotay Ilaahay xaqa ah inuu xaalkiisa daalacanayo, wax kastuu samaynayaba uu arkayo, bal matalan oo taasoo ay kaba qaalib noqotay. Labada xaalabana way kala hooseeyaanune, dee ruuxa haddii qalbigiisu heerkaa uu gaadho arrintaasuu kuba shuqloomo, cibaadadiisiina dee horta inuu wax aan Ilaahay daraaddii aynu laba yimaadaana iyada taasi maba dhacayso. Gees kalena qalbigiisu wax kale oo ah cibaadadan aan ahayn kuma shuqloomayo, oo macnaa xuduurkii iyo ikhlaaskii iyo wixii baa wada taam noqonaya. Haddaba ixsaanku waa maqaamkaa saro, waa iyadoo ruuxu Ilaahay caabudo si wuxuu arkayaba.
Haddii bal matalan taasi aanay dhac ahayn oo uu ka caajisu kariba waayana, uu Ilaahay caabudo isagu kaba qaalib noqday Ilaahay subxaana watacaala. Macnaha ujeedada maaha inuu rumaysan yahy, waan wada rumaysanay Ilahay inuu aan arkayo, waan wada rumaysanay. Ee arrinku waa maxay? Waa shucuur iyo istixdaar had iyo goor qalbiga taasi ay ugu jirto laxdo kastaba bal matalan taasna maxay keenaysaa? Dee Ilaahay subxaana watacaala inuu kaba xishoodo, iyadoo bal matalan aanu wax mukhaalafo alla iman, wax macsiya alla iman, daacadiina qalbi xaadiroo jooga oon wax kale meel aanay kuba lahayn uu kulaba yimaado. Waa maqaamkaas. Haddaba ixsaanku kaas buu noqonaya. Qaala wuxuu yidhi: an tacbud Allah kaanaka taraahu, fain lam takun taraahu. Macnaha haddii aanad arkayn oo ujeeddadu hadday suurtagal noqon weydo, ay kugu adkaatood ka caajistay inaad Ilaahay caabuddo sidii waxaad arkayso oo taasoo kale, waxa weeye maxaad samayn? Fa inahu yaraak. Macnaa ucbudhu waqad galaba calayka anahu yaraaka wey caabud iyadoo kaa qaalib noqotay oo qalbigaagii uu had iyo goor waa dareen iyo istixdaar taama in Ilaahay ku arkayo, daalacanayo, waxaad samaynaysa oo dhan buu ogyahay. Taasoo dhammina waxay keenaysaa kolley dee adigu bal umuuraha aan sheegaynay, xuduurkaas iyo ikhlaaskaas iyo bal matalan taas bay keenaysaa, iyo Ilaahay subxaana watacaala xishoodkiisa iyo qalbigii iyo haybadiisa iyo taas inay had iyo goor wax uu laazimaya ay noqoto. Qaale markaa wuxuu yidhi haddana: mata saacatu? Qiyaamadu ama saacaddu waa goorma? Waa qiyaamada un. Kolley saacana waxaa loo yidhi dee waa kan oo ama waa zaman saacadu dee mudlaqa zamaanna waa tan la ydhaaye, dee waa waqti yar iyo darfi yar bay kuba dhacaysaa. Dee markaa Ilaahay waqtigiisa ama dee waqtigii uu isagu iraadeeyey uu gaadhe, saacaddu waa goorma? Qaala wuxuu yidhi markaa: malmas-uulu kan la weydiinayaa canhaa saacaddu ma ahaanin biaclama mid ka og min asaa'ili kan weydiinaya. Kii la weydiinaya maanta waa Nebi Moxamed salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Saa'ilkuna dee waaba shaksigan, waa malagan dee suurada rajulka kuba yimi. Haddaba kan la weydiinayaa saacaddu ma aha mid ka og xagga waqtigeeda iyo goorta imanaysa min asaa'il. Bal horta saacadda tu doonaya dee saacadda iyo maaha ma jirta iyo waa tan aan yaqiinsanay inay dhacayse, dee waxweyn iimaankeeniiba kaba mid ah in xagga marka la eego inay keda kuba iman iyo isbeddelka ku imanaya axwaasha caalam sare iyo caalam taas, iyo markay saacaddu dhacdo in la wada dhimanayo umuuraha axwaasheeduna dee waa waxaa nusuusta inooguma timaan garanayno. Ee su-aasha la isweydiinaya waa halkan laftiga, waa mataadan, waa in waqtigay dhacayso, waa waqtigii buu doonayay, ma goorma ayay dhacaysaaba. Marka waxay culimmadu yidhaahaan su-aalaha horeo kale mal islaam iyo mal iimaan iyo arrintu waxay ahayd rasuulka Ilaahay inuu kaba soo saaro islaamku wuxuu yahay iyo iimaanku wuxuu yahay, si ay dadku u bartaan ay u ogaadaan dee dadkan jooga. Ama su-aashan mata saaca iyo mase markaa saaca akhbirna can saaca, sida lafdigii kale yimiba oo kale, su-aashu maaha inuu rasuulka Ilaahay kaba soo saaro inuu waqtigii saacadda sheego, ee waa inuu ka soo saaro oo dee rasuulka Ilaahay ugu jawaabo saacadda cilmigeed iyo waqtiga imanaysa Ilaahay mooye cid kale inaanay ogeyn, si dadku ay su-aashii uga joogsadaan. Waayo su-aashoodaa badnayd, yasaluunaka can isaaca, waayo tan Qur-aanka kuba soo noqnoqoto saacaddii inay weydiinayeen, su-aashuna way badnayd. Haddaba si ay uga joogsadaan oo ay uga reebtoomaadaan inay saacaddii weydiiyaan, in goorta imanaysa ay weydiiyaan, taas bay arrinku ahayd. Oo tan iyada qaradka laga leeyay waa alkafu can su'aal fii hada almowduuc, in laga joogsado, layskaba dhowro. Kuwa kalena dee waa in la ogaado bal markaa islaamkii iyo iimaankiiyo saa rasuulka Ilaahay uguba sharxay, waayo waa barideen. Qaala markaa wuxuu yihi rasuulka Ilaahay: waa saukhbiruka, waan kuu waramayaa, can ashraadiha, calaamaadkeeda. Jamcu sharad weeye, sa qalam ba aqlaam looguma jamciyo, sharad ba ashraad loogu jamciye, waana calaamaadkeeda. Ujeedadu calaamaad kolley calaamaadkuna dee malaa labaabay u kala qaadaanoo calaamaad muctaada iyo calaamaad hayru muctaada. Ujeedadu calaamaad waxyaalaha dadku dee ay iska arkeen ama dhaca kuba yimaada oo waa shay iska aan khaariq lilcaada ahayn, iyo calaamaadkan waaweyne dee wixii la yaqaanay ka duwanba. Marka kuwa khaariq lilcaade waaweyne dee waa kuwan markay dhowaatay imanaysaaba oo waqti ay dhowdahaybay imanaysaa. Ama kuwan kale iyo umuurahaas rasuulka Ilaahayna qeyb badan kaba waramay ee iyagu aan ahayn kuwa khaariq lilcaada ama caadadii dilaacinayo kaba duwan, iyagu waa taasoo dee maaha iyadoon dhoweynba ama iyadoo dee kolley saacaddii way dhowdan, waxii imanayaaba way dhowde, ilaa waqtiyo hore waxyaalo dhacay oo la arkay iyo wax la arki doonaaba ay jiraan. Kolley tan uu ashraadeeda imika noocan uu kaba waramayna maaha kuwii waaweynaaye ashraadda saacadee tilmaamaya waqtigeedii inuu dhow yahay, oo bal matalan kolkol dee kol hadday yimaadaanna.
Qaybo albaabada towbadaba laba xidhayo ee waxa weeyaan waa kuwii kale dee iyaguna muctaadka ahun, waayo waa umuuro laakiin dee fasaad iyo ama umuuro kolley iyo axwaal isbedeshay un tilmaamaya. Wuxuu yihi markaas: idaa waladat, hadday dhasho ama marka ay dhasho, alamatu rabbaha fantadiri saaca, markaa saacaddii sug addoontu ay dhasho kii sayidkeeda ahaa. Rabatahana dee kolley riwaayaad ay kuba yimaadeen, waana isla macnown addoontu ay dhasho. Waidaa tadaawala, markay ku dherartamaan, ku faantamaan, rucaatul ibili, geela kuwii raacayay, albuhmi, bal sifaan geela ugaba dhigaynaa, ba'dana waan daminaynaa. Haddii albahmi la yidhaah kolley geel laguma sifeeyo, idaha iyo waxyaalahaasabuu noqdaa. Ee rucaatul ibili albuhmi, geela madmadow markaan idhaahno, geela madmadow dee noocay iyagu jeclaayeene iyagu agtooda mamduux ku ahaayee mathalkuna kuba imanaye, waaba kuwa midabkaa cas kan waxaaba lahaa waa shiraarul alwaan buu agtooda ku ahayay. Adigu geelaa madmadow intaas waa laga yaaba bacd alculamaa inay halkan albuhmu ay bal kaba dhigeen rucaddii sifa ay ugaba dhigeen, ay damiyeen markaas oo sifadii rucadda ay kaba dhigeen markii hore marfuuca ahayd, oo dee waa kuwa iyagu aan dad la yaqaano ahayn ee maqmuuriinta ee majhuuliinta laba idhahay, bal tan hore ku dayso. Rucaatu libili lbuhm fi lbunyaani, dhiski inta xaalkuba isbedelo, dadkii reer miyiga ahaa, dadkii geel jirka ahaa ee geelaa raacayay, intay magaalooyinkii soo galaan, maal ay yeeshaan, madaxay noqdaan, sida lafdiga xadiidka ashraaday kaba mid ahayd oo way la socotay xadiidkan aan haynana kolley saddex calaamo ay ahayd oo dee taas in riwaayaadka xadiidka kuwa kale kuba yimi halkeennan ha kaba dhacsanaatee oy madaxba noqdaan, isbedelkaasi yimaado, iyaga ay kuba tartamaanba dee dhiski iyo waxyaalahaasoo dee taasi malaha min zamaan waa waxyaalo laba arkay. Bal umuurahaasi waxay kaba mid calaamaadkii balta hore oo kale. Kalaamka culimadu meeshan waa yar dheer yahay, midhadhuman kaba soo qaadina ama kuwooda ugu yar, bal matalan waxa weeyaan ugu dhow, khaasatan mid baaba dee ugu sii dhowba waqti kastana wax mulaaxadaba yah ama taas kolley tilmaamayana jahli iyo diintii oo lagaba fogaadiyo taas male. Bal waxyaalaha ay ku fasireen waxaa kaba mid ahaa idaa waladat ilamatu rabbaha ama rabataha, hadday dhasho, bal waa mid waa laga roon yahay. Barhkoodna waxay kaba dhigeen dadkooda badan bay uba tiiriyeen ama yar raajax yeelaan saa Imaam Nawowiye in arrinku uu noqdo bal iyadoo in dadkii islaamku ama dadkii muslimiinta ay dee bilaadii inta looba qaalib noqdo ay bataan addoomihii iyagu lasoo qafaalanayay, dee bal matalan addoomahaasna ay dee dadkii iyagu lahaa ee maalikiintooda ahaa dee ay ubad u dhalaanoo iyadii waa addoon, ilmaheediina dee sayidkeedii oo inankiisii weeye, markaa maqaamkii waalidkii buu joogayaayo macnuu uu taa yahay. Kolley taas macnaha haddii la yidhaah xataa waqtiyadaa horeba way jirto, waa calaamad iyo wax imanaya taasba wey waa macnaya. Bal waxaan leenahay taas imaka ma dooranayno. Arrinka labaad ee bal matalan iyaduna ay halkan dhigteen oo iyaduna kolley tagayur iyo ama jahli diineed iyo ama abalyeel darro tilmaamaya oo iyaduna calaamo laguma fasiri karo lagunaba fasiray. Waxaa jirta in addoontu haddii dee imaka sayidkeedu uu ilmo kaba dhalo ay wax u dhasho, addoon haba ahaatee, kol haddii ay ilmo u dhasho dee mana iibin karo, wax tasarufkiisi ama milkigiisan ama ka saarayo meel kala geynayana kuma samayn karo. Maalintuu dhintana xor bay noqonaysaa iyadoon dhaxal aanay gelin oo raasumaalkii lagaba saarayo oo kale. Bal taas dee caamatu ahlilcilmina ama mucdamkooda aan idhaahno khilaaf haba jire, waxa weeyaan beycu ummahaati awlaad wax bannaan ma aha in la iibiyo oo waqtigaa ay addooma jireen, dee imika maba jiraan. Marka maxay yidhaaheen ay kuma fasireen? Fasaad ama matalan diineed baa jiraya ama jahli iyo ama mubaalaad la-aanoo dumarkii dee ahaa addoomaha ee ummahaata awlaad ee xaaladoodu taas ahayd ayaaba dhacaysay in la iibiyo, sharcigina taa ma banaynayn. Dee markaa la iibiyo say u socotay u warwareegtay ama meelaha kolba gacmihii ay dee isu dhaafdhaafsanayaan ayaaba meeshii imanaysa isagoon garanaynba ilmaheedii ay dhashay inuu iibsado oo bal matalan markaa taas ay iibsado, gacanteedii soo gasho, adeegsado, hadduu doono dee uu sidii kaleba uba isticmaalo, gees kalena istikhdaamiyo dee arrinkii oo kale. Waa ilmaheedii ayaaba noqday sayidkeedii, maaligeedii. Taasna waxay tilmaami un waa jahli diineed Ama aabayeeldaro dee mucdam ahlilcilmina suuradaas ama in beec umuhatilolood wax banaan kuma tagra, waayo waa wax ruux xorooybaya, ilmaheedii baa xoreynaya. Kol hadduu sayidkiiba dhinto, haddaanu inta ka horeyso sii xoreyna, iyadoon cidna laga talagelin bay xor noqonaysaaba. Bal markaa waa iyadoo xaalkaasi fasaado laguma dhaqmin oo de bal taasoo kale waa macne dee, waana macno kolley tilmaamaya in naqsi diineed iyo ama umuura. Macnaha saddexaad ee leenahay waa kaba ugu daahirsan, aimada qaarkoodna ay raajax yeelaan. Meesha waxa weeye waa fasaadkaa diineede, waxa badnaanaya cuquuqii. Waa hooyadii caadiga ahayd de waa taa addoonibahayba, cuquuqii baa badnaanaya. Marka cuquuqii markuu badnaado ayaa inantii ama inankiiba hooyadii wuxuu laba dhaqmayaa si dee addoon loola dhaqmayo kale, waa caaya, hadduu doono waa garaacaya, dee waxaasna kolle wax mushaahida waa dhibayaayo, si dee halkii xurmadii iyo ixtiraamkii iyo birigii waalidnimaha meesha ka baxaya, cuquuq iyo taas baa imanaya. Cuquuqiina waxaa kaba mida xagga ihaanadii waalidka iyo si addoon oo kale in loolaba dhaqmo, iyaduna waa fasaad diineed ayay tilmaamaysaa tagayurkaasoo. Bal macnahaasna waa macno dee inagoon addoomaba egin waqti kastaba la heli karo, namaadijtiisa iyo tiisa laba heli karo. Bal waaba macno taasna idaa waladat balba nagtana leenahay waaba taa markaan addooma jirin iyo waxyaalaha kaleba jirin, laakiin tani had iyo goor waa suura xaya jiraysaba wey. Idaa waladat amatu rabba waidaa tadaawala rucaatu libili lbuhmi fi lbunyaan, taasna waa taan sooba sharaxnay, waa isbedelka dadkii kuba imanaya ee dadkii xaaladoodu hooseeyeen ama reer miyiga ahay intay magaalooyinkii galaan iyagu ay noqdaan madaxdii iyo muluugtii, iyagu ay noqdaan kuwii xoolaa lahaayo taa kuba tartamaanoo iyaduna waa nooc tagayur iyo isbedel waqtigaa imanaya oo kale. Haddaba umuurahaasi ashraadii saacadday kaba mitay fii khamsin, fii jumlati khamsin, iyagoo kuwaasi ka mid oo ku jira shan jumladood oo fii khamsin laa yaclamuhuna ila Allah, ilaahay un mooye cid kale aanu ogeyno. Waa sida uu soo arooriyeyba suuratu Luqmaan aan leenahay in Allaha cindahu cilmu saacati, oo dee balay kaba mid ahayd. Imaka waxa weeye qiyaamin waa fii khamsin, waa maaha kuwan ee waa saacadda cilmigeedu, waa cilmuhaa ama taas fii khamsin iyo dee inaan la garanahayn oon cid ilaahay un mooye cidi aanu ogin. Fii khamsin waa fii jumlati khamsin laa yaclamuhuna ila Allah, oo dee saacaddii de waa umuurihii kale in Allaha cindahu cilmu saacati cindahu mafaatixu lgeybna laguma fasiray ama tafsiirkoodu kuba yimi wixii kuba yimi weeye. Uma tala nabiyu sala allahu calayh wasalam wuxuu aqriyay in Allaha cindahu cilmu saacati alaayata, uma adbara. Markii intaasi ay dhacday buu ninkii iska tegey, waa daba jeediyey. Faqaala rasuulka ilaahay baa wuxu uhi ruduuhu, bal ninka ii soo celiya, soo celiya. Way ka daba baxeen, falam yarow shay-an, meel uu jaan iyo cidhib dhigay waa laba waaye, ma way arag waxba, cidba ma sii socoto meel lama yar. Faqaala wuxuu yidhi rasuulka ilaahay iyagiibuu ku yidhi hada kani Jibriil, Jibriil weeye, jaaa waa yimi, yucallimu xaal uu baraya annaasa dadka diinahum diintooda, isagoo diintooda baraya. Waa halkuu soo qaatay Bukhaari, cibaaradiisna way noo dambaysaaye. Saddexdoodiiba diin buu kuba magacaabay rasuulka ilaahay, wuxuu yimi isagoo dadka baraya diintooda. Kolley diinbaritaanka halkanna dee waxa weeyaan isagu rasuulka ilaahay baa ahaa mucalimkii dadka baray, u sharxay waxa weeyaan iimaankii, islaamkii, isagu su-aalba xaggiisa kaba timi. Ee haddaba isagii maxaa dee rasuulka ilaahay jawaabtiisa sabab maxaa u noqotay? Su-aashiisii. Markaa markay noqotay isagu ahaa kii mutasabibka ahaayee rasuulka ilaahay inuu cilmigan sheego sababta u noqday, ayaa wuxuu noqdayba inuu isagu yahay kii waxbaray oo de waatan hay kolley iskaba shuurooday xusnu su'aali nisfu lcilmiba, su-aasha fiicani cilmiga barhkii bay tahay. Markaa isagii markuu noqday kii sababta u ahaayee rasuulka ilaahayna cilmigan kaba soo saaray, ayaa rasuulka ilaahay kaba dhigay inuu yahay kii isagu dadka barayay, oo wuxuu u yimi dee inay rasuulka ilaahay kaba maqlaan, rasuulka ilaahayna uu sheego, iyaguna cilmiga ay qaataan. Bal taas ayuu uba yimi oo jaaa yucallimu nnaasa diinahum. Bal kolley xadiidku fawaa'idiisa badan imika taasi waa midoo imika waa iyadoo su-aashii fiicnayd lagu magacaabay cilmi ama tacliimba laguba magacaabay, waa arrin. Arrinta kale jirtaana waxa weeye Jibriil umuurahani kamay qarsoonayn, umuurahani kamay qarsoonayn. Wuxuu markaa laakiin rasuulka ilaahay weydiinayay dadkan kale xaadiriintii inay ogaadaan, oo taasna ay culimmadu kaba qaateen ruuxii wuxuu cilmi u leeyahay oonu looga jeedin tacanut, waayo way iska badantahay maanta inuu ruuxu wixii masale uu wax ka fahamsanyay uu yidhi habal ruuxan ku dayo ama ha qaldamo, isagoo zalladiisa eegaya.
Bal ha qaldamo, hadhow aad kuba ceebaysid, ama dee ha muuqato inuu garanba waayo markaa aqoon la-aantiisiyo taasi aad kuba ceebaysido. Waana arrin uqludaat lmasaa'il, sida xadiidkii Abi Daawuud iyo waa umuuro nahyi kuba yimi. Ruuxu haddaanu cilmidoon ahayn, su-aasha caynkane loo jeedo imika ama shiraar almasaa'il, ruuxa cajsigelin inuu ka caajiso ama loo doonayo zalladiisa iyo qaladkiisoo kale, dee wax madmuuma ama manhiyay noqonaysaa. Laakiin maxaa jirta? Ruuxu isagoo masaladii aanay kaba qarsoonayn, haddii ujeeddadiisu ay tahay isagu waa garanaya, ruuxii sheekhaana waa weydiiyey, dadkan kale ha maqleen, eeg, dadkan kale ha maqleen ha ka faa'iidaysteen. Taasi waa ta xadiidka loo daliishanayo. Maaha dee isaga ruuxan tacanut iyo cajsigelin iyo taa ulama eego, qaladkiisuu dalbaya maahe, isagii wuu garanayaa, laakiin dadkan kale ayuu leeyahay su-aashii aad u faa'iidaysto ha kama faa'iidayseen, san Jibriil yeelay. Xadiidkaa lagaba qaadanaya taasina inay dee waa maaha tii laysu diidayey oo ay ahayd maaha, ee dee xadiidkana way nooguma sugantay. Bal xadiidku kolley waa taan nidhi Uma Sunna laguma magacaabay. Xaafid Ibnu Xajarna raximah llahu tacaala si adag si dheer ayuu xadiidka uba sharxay, oo dee markaasin waxa weeye isagoo riwaayaadkiisi isu geynaya fawaaidii sida caadadiisu ahayd markuu xadiid sharxayo. Xadiidkuna duruq iyo waxyaale leeyahay, meelaha dee uu kuba sharxayo inuu isu keeno riwaayaadkiisi aan kitaabkaba kuba sugnayn, si wixii faa'iide zaa'ida ee riwaayaadka kale ku sugan uu soo qaato uguba sharxo. Bal qaala Abu Cabdillaahi, wuxuu uhi waa Bukhaari, jacala dalika kulahu min aliimaan. Arrinkaas oo dhan wuxuu ka dhigay waa islaamkii, iimaankiibuu kaba dhigay. Si ugaba dhigayna dee waxa weeyaan oo imika uu jeeda iimaan buu kaba dhigay. Waa taa horta aan sharaxnay. Bukhaarina iimaanka iyo islaamku farqi uma dhexeeyo, isku mid weeye. Marka wuxuu leeyahay aliimaan alkamil almushtamil cala hadihi lumuur, iimaankii dhammaa waa kaa umuuraha kulansanaya, islaamnimadkiiyo taa. Hadhowna xadiidkan uu sheegayuu lahaa rasuulkii Ilaahay wafdigii Cabdilqays wixii uu caddeeyey wuu inoo dambeeyaa, casharka caawaanan kuba arki doonaa, laakiin baabkan maahay, waa baab ka dambeeya. Oo bal matalan taase waxa ujeedadiisu ay tahay islaam iyo iimaan waa wax keliya, oo intan rasuulka Ilaahay halkan islaamka uu yidhi ayuu intuu iimaan fare qolo ayuu intan uguba fasiray. Markaa taas, laakiin bal waxaan leenahay ciddii kala farqinaysay wajhatu nadarkooda iyo iyagoo akharu ahlilcilmiya iyo sida dee nusuustan lagaba yeelaya isku midkooda tilmaamaysa, bal maalan iyo nusuustan kala farqinaysa sida laysugu geynayo, bal jawaabaadta ugu muuqasho badani waa taa aan soo horreysiinay aan sooba sheegnay. Baabun Xadaanaa Ibraahim ibnu Xamzata qaala xadaanaa Ibraahim. Bal marar horna waan soo sheegnay, marka baab keliya tarjama lama socoto. Ruwaadda Bukhaarina barhkood san oo kale intay baabun dhigteen baanay wax raacin aan tarjamaa, waa Kariima iyo Abulwaqti. Qolooyinna sida weliba riwaayada Xaafid Ibnu Xajar horreysisay oo riwaayada Abudar baaba lama soconaya, xadiidkun baaba halkaa ku bilaabmayo, xadiidkii horunbuu laba socdee, bal saasay yimine. Laakiin marka aanu xadii baaba aanu cunwaankaasi oola macnaa dee baabkii horeu xadiidku ku tacalluqayaa weeye, walow dee bal maalan jaanibku kaga tacalluqayna waan ishaari doonaa. Marka baabun la yidhaahna horeba sa u soo sheegnay Bukhaari way kusoo noqnoqotaaye, baab aan tarjamo lahayn waxaa macnihiisu ka dhigan yahay waa baabkii ka horreeyo calaaqa la leeyo, waa fasal baabkii hore ka mida, fasal baabkii hore ka mido, ujeedadu baabkii kan ka horreeyey ayuu calaaqa la leeyahay. Bal xagga calaaqadiyo taas markaasaan yar eegi doonaa xadiidkaan laqbayno. Xadiidkuna waa xadiidkii dheeraa, Badul waxyi aan kuba soo maray, ee qisadii Hiraqli iyo Abu Sufyaan iyo in yar buu kaba soo qaadiya iimaankiiyo taa kagaba tacalluqsanayd ama diin kagaba tacalluqsanayd, waana baabka halkuu calaaqada kaba yeelanayo. Marka xadiidku waa ama dee in aan sooba maray ee in yaroo kooban weeyo, dee aad buu u dheeraaye. Wuxuu yihi markaa musanifku: Xadaanaa Ibraahim bnu Xamzata qaala xadaanaa Ibraahim bnu Sacdin can Saalixin can ibni Shihaabi can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi ana Cabdallaahi bni Cabaasin ahbarahu qaala akhbaranii. Bal xagga sanadka Ibraahim bnu Xamza waa nin malaa Abu Daawuud iyo Nasaa-i baa Bukhaari la wadaagsaday. Ibraahim bnu Xamsata bnu Maxmuud baa la yidhahya, wuxuu Zubayr ibnu Cawaam buu abtirsiinta ku galaa, waa dadkii atbaacu taabiciintii la kulmay kuwoodii ugu waaweynaa. Waa nin saduuqe, laakiin saddexdaa kitaab riwaayo ku leh. Nin kaloo Ibraahim ibnu Xamsata ibnu Sulaymaan la yidhaahna waa jiraay, laakiin kaasi waa la dabaqa uu ninkanubay isla mid yihiin oo isku waqti yihiin, bal isla martaba yihiin, saduuq iyo saduuq. Laakiin kaasi Abu Daauud unbuu kuma sugan yahay. Abu Daauud baa markaa labadooduba ay wada dhaceen ishtibaah isagu iman kitaabka Abu Daauudun. Nasaa-i iyo marka Bukhaari marka la eego kan baa kuma sugan, dee Muslim iyana inoogumaba sugna markaa Ibraahim ibnu Xamzaan waana bal matalan nin saasa aan leenahay.
Isagu aalu markaa Zubayr ibnu Cawaam noqonaya ama abtirsiinta kuba gala oo dadka atbaacu taabiciintii ugu waaweynaa ama alcaashira. Ibrahim ibnu Sacad baa ka dambeeyey. Wuxu uhi Ibrahim ibnu Sacad, isagu waa Ibrahim ibnu Sacd ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf weeye, maye ibn Sacad ibni Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Sacadkan ina Ibraahim weeye, Ibraahimkaas baa ina Cabdiraxmaan ibnu Cawfa, waa nin dadkii atbaacu taabiciintii dhexa kaba mid oo hiqa ah weeye. Taas Ibraahim ibnu Sacad isaga ninuu dhalo Yacquub ibnu Ibraahim la yidhaha, ruwaadu kaba midii, aabihii Sacad, awowgii Ibraahim iyo dee awowgiisa kale Cabdiraxmaan ibnu Cawf, iyo waa usro kolley kutubta kuba soo noqnoqota. Saalix ibnu Kaysaan iyo hore inuu soo maray. Ibnu Shihaab isagaa ka weynaa baa la yidhaha, laakiin waa tilmiidkiisii, waayo weyni buu cilmiga barashadiisa kuba bilaabay. Marka haddaan nidhaaho Saalix waa saa, Saalix iyo Ibnu Shihaab iyo Cubaydullahi ibnu Cabdillahi intuba taabiciintii bay ka mid noqonayaan, laakiin hore inuu soo maray dikrigooda. Wuxuu yihi markaa Cubaydullahi ibnu Cabdillahi ana Cabdullahi ibnu Cabaasin akhbarahu qaala akhbaranii Abu Sufyaan, Abu Sufyaan baa ii waramay oo wuxuu iigu waramay ana Hiraqla, Hiraqli, qaala lahu inuu ku yidhi, waa su-aalihiisii in kaba mida, dee waanaynu soo marro halkan uma baahnin inaan ku joogsano munaasabada ama calaaqada inaan caddayno mooye. Sa'altuka, waxaan ku weydiiyey, waa markuu jawaabihiisii, markuu dee isagii su-aalihii uu kaba jawaabay tacliiqinaya, waa tacqiibka ama tacliiqi. Hal yaziiduuna, miyay ziyaadayaan dadkaa raacay, am yanqusuuna, mise way nuqsaamayaan? Fazacamta, waxaad sheegatay, annahum yaziiduuna. Zacmigu halkana waa qowl muxaqaqa, maaha saasaan u malaynaya qowlkii aan la hubin ee zacmigu uu iman jiray, waa halkan tan macnahana waa u yimaadaay. Wakadalika aliimaanu, iimaanku sidaas weeye, xataa yatima, waa calaaqadii iimaanku kabalah ilaa uu taam noqonayo. Masaaltuka, waan ku weydiiyey, hal yartadu, miyuu laamaya, axadun axadna, sakhdatan, nacayb, lidiinihi, diintiisa uu nacayo miyuu uga noqonaya, bacda an yadkhula fiihi, intuu galo dabadeed? Fazacamta anla, tanna waxaad sheegatay ood sheegtay inaanay taasi jirin. Wakadalika aliimaan. Eeg, markii hore diin buu ka cabiray, iminkana waa kan iimaan buu arrinkii kaba cabiray. Walow iminka hadalkii Hiraqli ay tahay, Hiraqlina ra'yigiisi maayo, waa wixii kutubtii hore uu kuba yaqaanay. Gees kalena kolley afkiisuu kuba lahaa, waa loo tarjamaye, waa tarjamadii Abu Sufyaan iyo Ibnu Cabaas oo dadkii luqada ahaa oo mujeedadu iimaankiiyo diintiiyo inay isla mid yihiin. Waa umuurta halkuu calaaqo kala leeyahay baabkii aan kuba jirnay weeye, oo calaaqadiisu taas bay noqonaysaayo. Halkii uu ina soo yidhi iimaankiiyo islaamkiiyo diin buu rasuulka Ilaahay ku wada magacaabay, lafdigana inta diin laba xusabay haddana iimaankii laguba fasiray, tiibaa kuba suganoo calaaqadu taas weeye. Laakiin xadiidka waynu soo marnay ama arrinkan iyo qisadanba. Wakadalika aliimaanu xiina tukhaalidu, markay dheehdo bashaashata, waa samaaxadiisa iyo macaankiisa iyo taa mee bashaashatuhu waa faacilkii, samaaxadiisa iyo macaankiisa iyo taas inshiraax alquluuba, quluubta ay dheehdo, laa yasqadu axadun, ruuxna ma noco. Bal xadiidkii waa ka aan soo maray. Baabu fadli man istabra'a lidiini. Hada kani baabu fadli man, baab waxaa shaksi fadligii baabkii weeye, ama baabu bayaani fadli man, waa shaksi macnaha fadliga uu leeyahay caddaynteedii buu u baab yahay. Istabra'a lidiini, macnaa beri u noqday oo ama dalbay baraa'o iyo badbaado iyo nasaha, lidiinihi, diintiisa uba dalbay. Xadiidka lafdigiisii ayaa istabra'a lidiiniha ay noqon, markaasaan arki doonaa macnaheede. Wuxuu yihi musanifku: Xadaثna Abu Nucaymi qaala xadaثna Zakariyaau can Caamirin qaala samictu Nucmaana bna Bashiirin yaquulu. Sanadku waa asaanidiisii kolley caaliga ahaa, dee waxaa ka caalisan sanadka kitaabulcilmi iyo dee ka ugu horeeya inooguba imana saddex isagiyo rasuulka Ilaahay udhaxayso. Halkan waa rubaaciyaadkiisa, iyadna waa min cawaali asaaniidi Muslim oo kale. Waxaan afar ahayn oo ka sarreeya maba yeesho, saddex maba laha, waa afar ayaa ugu sarreeya cawaali asaaniidi Bukhaari, laakiin 20-eeyo xadiid buu yeelan doonaa ama kitaabka kuba sugan ilaa 22 oo saddex asaaniidda tooka ugu horeeya kitaabulcilmi inooguba imanaya insha Allahu tacaala. Bal horta waa mid Abu Nucaymkan kolley waa Fadl ibnu Dukayn. Muslim waa sida un mooyaane kagama wariyo, toos ugama wariyo Fadl ibnu Dukayn Abu Nucaym. Zakariyahan Caamirkana waan soo maray kitaabka intii yaraydaynu soo wadnay. Bal waxaad yar ogaataan in layar layska yar hubsado, Shacbi buu aada ugu shuhroobay, waa reerkoodii loo nisbeeyey, magaciisii waa kan Caamir. Markuu Caamir yimaadana waxaa dhici karta de ruux waxaan ilmaa markaanu lahayn ama aanu ihtimaam siin, dee markana waa nin kale, kana waa nin kale. Bal markaase Caamir ibnu Sharaaxiil waa imaamkii Shacbi weeye. Bal taas ee Zakariya imanka inoo yaalla ninkanu maan yar qabanaya, Zakariya ibnu Abi Zaaida la idhaah. Abu Zaa'idahaas oo aabihiina Khaalid ibnu Maymuun baa la idhaah.
Kutubta lixda aba riwaayu ku leeyahay, laakiin arrin baa jirta. Arrinta jirtaa waxa weeye ama laba arrimood oo kolkol xadiidkiisa laba jaanib marka ay tahay dacfi kuba keena. Waa tadliis. Tadliiskuna waa dee nin aanu wax kaba maqlin oo wuxuu aanu ka maqlin oo uba tiriyo inu waa sidadii ridin, khaasatan markay Shacbi noqoto iyo Caamir ama Shacbi, tadliis baa jira uu leeyahay. Barhkooda way tacmiimiyaan ee waxaan leenahay waan khaas yeelaynaaye, markay Shacbi noqoto tadliis buu leeyahay, iminkana Shacbi ayuu kaba warinaya. Marka taasi maxay keenaysaa? Can hadduu isticmaalo in la howsado oo ama cantiisii dee maqaal kuba yimaado. Arrinta labaadna waxa weeyaan kolley imaamkan kale Abu Isxaaq Asabiici la yidhaha, halkan dee riwaayadiisu inooguma sugnee, ayaa waxa dhaha dadkii marka dambe la kulmay intuu weynaaday xifdigiisu uu yar xumaaday daraaddeed, oo markaa riwaayadiisa markuu Abu Isxaaq ka warinayana waa riwaayo maqal ku suganya. Waa laba dariiq oo odhanaa dacfi baa kuba yimaadee, laakiin riwaayadan Caamir xadiidkood dad aad iyo aad u badani kaba wariyeen oo kale, xataa Imaam Axmed musnadkiisiya way dhacday isagoo le xadahanaa Caamirun, oo maanta tadliiskiisii aamin baa lagaba yahayoo waa caddeeyeyoo samaaciyo inuu ka maqluu caddeeyey. Markaa taasina waan ka badbaadnay. Markaa xadahanaa Caamirun kol hadday halkaa kuba sugantahay, Axmed iyo qolooyin kaleba agtooda ay kuba sugantahay, Zakariya waanan dadka atbaacu taabiciinteeda xa kaba midoo dee waxaan leenahayna kutubta lixda aba riwaayo ku wada leh. Ninuu dhalayoo isna dee kutubta lixdaba Yaxya la yidhaha, isba kitaab kuba iman doona ayaa jire. Wuxuu yihi markaa Caamir: samictu Nucmaan bna Bashiir, waa saxaabigii yaraan garanayno, Nucmaan ibnu Bashiir baan maqlay. Sanadkuna dhammaan waa ree wada Kufo. Nucmaanna walow markii dambe Shaam tegey, dee Ximse iyo uu amiir kaba noqday, halkan uu ku horeeyo Kuufu mar amiir kaba ahaaye. Yaquulu xaaluu ku qowlayo: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu xaaluu ku qowlayo. Macnaa Nucmaan ibnu Bashiir waa saxaabi yar rasuulka Ilaahay buu kaba maqlay. Kolley waxaa la yidhaha waqtigii rasuulka Ilaahay wafaaday 8 jir buu ahaa. Dee ilmuhuna kole duu tamyiis leeyo, garasho leeyo, wax qabanayo riwaayadiisa, walow marka aan wax laga warinayo yari, kole duu qaan gaadhay wixii uu yari ku taxamulay waa la aqbalaayo. Dee isaga yar dadkii kale siqaara saxaababa iyagoo waaweyneyday bay warinayeen, laakiin waa waxay yare ku maqleenoo waa kan rasuulka Ilaahay ayuu wax kaba maqlay, uu ka maqlay rasuulka Ilaahay, maaha wax cidi ay u dhaxayso. Waana yaraa waxa weeyaan dee taxamulkuna yaridu waxaan leenahay kol hadduu wax dabdinayo uu tamyiis leeyahay, wixii uu yari ku taxamulay marka dambe weynaado markuu warinayo cillo kuma keento, waa la aqbalayo. Wuxuu yihi: samictu rasuul Allahi sala allahu caleyh wasalam yaquulu: alxalaalu xalaashu bayinun, mid cad weeye, walxaraamu xaraamtuna bayinun, iyadna way caddahay, wa baynahumaa labadoodana mushabbahaatun. Kolley xadiidka alfaadihiisii mid ka mida weeye. Mushtabihaatuna iyaduna iyadoo ismi faacil noqoto, tan iyada ismi facuul baa laba aqriyayaaye. Wa baynahumaa dhexdooda waxaa xalaashaa cad ee dee muuqateen cidna ka qarsoonayn, iyo xaraamtaa cad een iyadna cidna kaba qarsoomayn, mushabbahaatun umuurun mushabbahaatun, kuwo iyagu la shabahayo, macnaa ah lagu shabahayo ama dee keyrkood oo xukumkooda aanu caddaynoo iyada marka la eego ama xalaal hadday ahayd xaaraamtii oo kale u ekaanaysa ama laguba shabahayo, ama jaanibkii kale hadday ahayd oo macnaa mushabahatun bigayrih ama bigayriha oo aan xukumkeedu markaa cala tacyiin u caddayn oo ruux kastaba aanu u caddayn. Taasoo mushtabihaatuna iyadu dheehgelaysa weeyaan oo iyadu shabahaysa dee ama jaanib shabahaysa oo xukumkeeda aanu caddayn, taasoo laa yaclamuha aanu garanahayn kaiiru min annaas, in badanoo dad ka midi, macnaa dadkii mujtahidiinta ama aqoon saroo diineed lahaa, waxaa la arkaa inay iyagu aanay taasi kaba qarsoomin ay u muuqato. Kolkol iyaga ishtibaah wuxuu gaba iman karaa markay dee kolkol adiladiiba istacaarudaysa ay u muuqan weydo labadan daliil see loo kala raajax yeelaya, midkood u raajax noqon waayo, ishtibaah waa u iman karaa. Laakiin iyaga inta badan dee ishtibaah uma imanayo, waxyaale ay ku kala raajax yeelaan haddii tacaarudku uu kaba ishtibaahna xag adila uu kaba imanaya ayaa iyaga agtooda kuba sugan. Waa in badanoo dadka ka midi ay ka qarsoomayso oonay garanahayn ma xalaalba mise waa xaaraam aanay garanahaynba, oo labada ta ay tahay ayaa kaba qarsoomaysa oonay bal matalan garanahayn. Min alxalaali hiya min alxaraam, lafta xadiid baaba sidaa kuba yimi, bal taas weeye. Marka rasuulka Ilaahay muxuu yihi? Faman ittaqa almushabahaat. Xaggan kolley sharax fiican buu yar leeyahay, umuuraha ishtibaah kaba imanayana sheekhu raximah llahu tacaala waaba tilmaamay. Waxa umuuraha kaba mid ah adiladii oo istacaaruda, dee kolkolna marka aan tarjiix muuqan oo kale waa nooca bal matalan daliilka xataa hadduu raajax yahay oo uu xoog bato, Daliil kale oo caaridaya hadduu yimaado, waa meeshii waraca iyo xalaal miradku imanayay, dac maa yariibuk ilaa maa laa yariibuk, jaanibka tacaarud aladila oo ka yimaada. Ikhtilaafkan culimmadu masalada iskuma khilaafeen oo dee isaguna wuxuu ka dhalanaya un adiladan ay kala daliishanayaan, bal ikhtilaafkii culimmadu bayna mubiixin wa muxarim oo kale iyo taasna ishtibaahu kaba yimaada. Bal matalan taas oo waxyaalaha ishtibaahu kaba imanayo jawaanibda intaasun maahay, bal jawaanibtu kaba imanayaba taas ma ahayn. Faman itaqaa, ruuxa iska ilaaliya, ka dhowrsada almushabahaati, waxyaalaha isaga laga dheehgeliye, waxyaalo kala shabahaya, markaa ka dhowrsada, iskaga fogaada, ka dheeraada, waa halkii waraci, waa xalaal miiradkii, waa taa uu rasuulka ilahi yihi: dac maa yariibuk ilaa maa laa yariibuk, ee faraa ka qaad wixii shaki ku gelinayo, iskagaba tagba. Shay xalaala ayaaba dee marka shaki uu kaba galo ruuxu kaba tegayaaba. Bal xadiid kale ahaa ruuxu ma gaadhayo inuu min almuttaqiin noqdo xataa yadaca maa laa ba'sa bihi xadaran mima bihi ba's. Waa rasuulka ilaahay kalaamkii. Dadka Ilaahay ka cabsada maqaamkaa sare inuu noqdo kuma sifoobayo ilaa waxaan dhib lahayn uu kaba tago, isagoo ka baqanaya wax dhible inay gaadhsiiso. Waa maqaamkii taqwada, waa maqaamkii waraca, umuuraha caynkan oo layskaba ilaaliyaa. Istabra'a sintiya tada iska zaa'id baan kaba dhigaynaa, waxba dalab kama dhigayno. Istabra'a macnaa wuxuu u beri noqday weeye lidiinihi, diintiisii, oo in diintiisa nuqsaani ku timaado beri buu kaas ugaba noqday. Wa cirdihi, cirdigiisiina, mowdicu lmadxi wadam, iyadana beri buu u noqdo. In dee ruux had iyo goor waxyaalaha mushtabihaadkaa ku dhaca, aan waxyaalaha aan fiicnayn ka dheeraanin, dee waxbaa laga sheegaya dadkii, markaas cirdigiisibaa meeshii imanaya, dembi baa imanayo. Iyadana in dee ruux aan warac lahayn oon xalaalmiirad lahayn oo waxyaalaha aan iskaba dhowrin dadka ay ku dacniyaan oy wax ku sheeg sheegaan oo isagii taa laguma ceebeeyo, ayuu tiina kaba beri noqday. Markaa diintiisina naqsi, cirdigiisiina dee dembi iyo wax ka sheeg iyo dacnin iyo waxaasi uga beri noqonaya wey. Waman waqaca fi shubahaati, shubahaadka ruuxa ku dhaca, shubahaadka ku dhaca, ka raacin. Ruwaadda Bukhaari kolley halkan malaa dhammaantood san bay yihiinba, oo maalan iyadoo manta markaan shardiyo ka dhigna jawaab shardiga aanu jirin, laakiin saxiixa Muslim inooguma sugan waman waqaca fi shubahaati waqaca fi lxaraam. Marka taas weeye, waxba shardiyadii kama bedelayno inagoo mawsuuliye kaba dhigna sidaan hadalkan tari, laakiin waa dee xadiidka duruqdiisii kale inooguma sugantay, riwaayaadkiisii kale inooguma sugantay halka shardige. Waman waqaca, ruuxa ku dhaca, fi shubahaati, shubahaadka ku dhaca, waqaca fi lxaraami, xaraamtiibuu ku dhacaya. Ujeedadu way u jiidaysaayo ruuxu hadduu shubahaadkii had iyo goor uu dee ka dhowrsan waayo, marka dambe dhiirani buu yeelanayaa wixii xaaraamtahay caddaaba inuu kuba dhiirado, dabiicay u noqon, qalbigiisii ay tani raad ku yeelan, way ta'hiirin. Marka ruuxa aan warac lahaynen, xalaalmirad lahayne, waxyaalaha caynkaasa aan isagaba matalan ka dhowrsan, tii kaleu kuba dhacayay gaadhsiinaysaa, xataa ama isagoon iska dareemayn ama wixii baaba dee dhiiranibuu ku yeelanayaayo, xalaal miradkiisiibaa meesha ka tegayo, xaaraamtii caddayd buu markaa iskagaba dhacaya marka dambe. Ka raacin, marka mithaalkiisoo muxuu noqon? Ka raacin, ruux xoolo la joogo oo kaleo yarca raacaya xowlalximaa, meel la seertay oo dad kale ay leeyihiin oon dadkii loo ogolayn ayuu halkaa korkeeda iyo hareerteeda ayuunbuu xoola markaa daajinaya. Dee markaa yuushiku an yuwaaqica, waxaa dhow markaasoo degdegi inuu kuba dhaco. Ujeedadii waxaa dhici karta neef haba noqoto kaba cararay inuu seerihii gala, way dhici karta. Halkani inay ka daaqroon tahayba dee meeshan la xidhay ee la seerto, meeshan intii iska abaarowday halkana ay tahay, oo markaa ama isaga ogaanba u geliyo ama xoolihiiba markay halkaa arkaan kuba yaacaan baa dhacaysa. Ruuxina waa taasoo kaleo hadduu in xaaraamtii markaa waxyaalaha deerka wey shubahaadkii had iyo goor uu kuba dhaco iskaba dhowri waayo, marka dambena xaaraamtiibuu ku dhacaya, ruuxaasunbaabu la mid noqonaya xaaladiisu ay taatay. Alaa hooyay, waina likulli malikin, boqor kastaaba ximan seeruu leeyahy. Kolley boqoradii carbeedna ama odayaashii reeru waasay yeeli jireenoo meel aan xoolahooda mooye dad kala daaqin, ciddii xoolahoodu halka ay daaqaanna la ciqaabaabay lahaayeenba. Haddaba boqor kastaaba meel uu xidho seerta ayuu leeyahy. Alaa hooyay, ina ximallaahi, Ilaahay seerihiisu, fii ardihi, dhulkiisa, maxaarimu, waa waxa uu xarimay. Lafdibaa halkan macaasihii kuba yimi, waana macna inoogaba shaamilsantaas, bal tanna way inoo keenaysaa oo wixii xaaraam tahay ee manhiga ahay oo laguba dhacaa, dee waxa weeye waa seerihii Ilaah oo laguba dhacay taas. Ma'muurkii oo lagaba tago, waajibkii oo laga taga, iyadna xaaraan bay noqonaysaa, iyadna xaaraan bay noqonaysaa. Maxaarimtii markaa maaha wixii xaaraamta ahaa, maamuraadkii oo lagaba tegayna in xaaraan bay isu rogaysaa marka waajibkii lagaba tagee. Haddaba ximaha Ilaahay.
Ama meesha seeran ee ay tahay in layska ilaaliyo, layskaba dhowra, waa waxa macsiyadu ay kaba timaado weeye. Ruuxii macsiyada ku dhacay dee wuxuu kuba dhacay taas wixii manhiga ahaa. Alaa hooye, weyna filjasadi, jidhka waxaa ku sugan, mudqatan in hiliba, idaa salaxad, hadday fiicnaato, salaxa aljasadu kulluh, jidhkii dhammaantiiba wada fiicnaanaya. Iyadaa qalbiga dee waxaan meeshii cudugii ra'iisiga ahaa weeye, qalbiguna uu taabicu noqonayo. Hadday iyadu hagaagto, xubnihii oo dhammiba way wada hagaagayaan oo daacadii iyabaa u fududaanaysaba taas. Waidaa fasada, hadday fasahaadana, fasada aljasadu kulluh. Kol haddii halkaa xumaantu ay gashana, dee waa xubnihiina iyadunbay tabacuba yihiin. Rasuulka Ilaahayna mudqada ama intaa hilibkaa dee waa in qadra maa yumdaq, waa qalbigan iyo wadnaha naqaane. Alaa wahiya alqalbu, qalbigii weeye. Kolle waa xadiidkii dee in badan ba idinku aa sharaxdeen malaa Ibnu Rajabna xataa halkan Fatxulbaari markuu joogay, waayo bal axaadiidan qaarna waa dee sharxay, kuwana lama hayo. Xataa abwaabtan imakaan hayno axaadiida qaarkood oo imaka intan ay barhkood maqan yihiin, laakiin xadiidkan iyo waa sharxaybe. Sharxiisa markaad u eegto uu Bukhaari kuba sharxayo, sharaxa uu Jaamic Alculuum ee uu Arbiciinka Nawowiya tatimada uu kuba sharxay, aad waxa ugaba badan sharaxa uu kuba sharxay Jaamic Alculuum. Bal waxaan leenahay sharaxa Jaamic Alculuum waa sharax aad jawaanib badanna leh, faa'iidana loo ruuxu. Bal xadiidkan markaas amala ay habboon tahayna idilaacii iyo la daalacashadiisa halkan waa sharaxa idin yar tilmaamaya ama idinkuba dhiirinaya, khaasatan xadiidkan iyo dee walow kitaab iska ka dhan uu yahay marka la eego israacsan xagga habka uu sharxayo sida uu wado. Xadiidkanna waa xadiid weyn oo dee aimadu kolley barhkood afar xadiis oo yidhaaheen baa axkaamta kuba wareegta ayay kuba daraan, oo dee kolley shicir mashhuur ahaayo kutubtaha kaleba ay soo qaadanayeenna uu kuba sugnaayo. Waa xadiidkeennan iyo xadiidkii ahaa dacmaa yariibuk iyo ama dacma waxa weeyaan iyo inama alacmaalu biniyaat iyo isad fi dunya. Bal xadiidka barhkoodna saddex bay kaba dhigan iyagoo isadka saaraye. Bal muhimku waa xadiid aad iyo aad u weyn oo macnihiisu ballaadhan yahay, oo dee wuxuu kaba hadlayaaba marka la eego xalaashii iyo xaraamtii kala sooceed, acmaashii qalbiga kuba imanaysay, qalbiga iyo acmaashiina way inooguba sugan tahay. Jaanibkan bay dee leeyihiin waa xadiid weyn oo Imaam Nawowiye waa siduu ugu soo daro arbaciinka axaadiida kuliyaadka uu ku ururinayo. Baabun adaau lkhumusi min aliimaan, waa xadiidkii uu ina lahaa wafdigii Cabdilqays, casharkaan raacinaynaa. Khumuskoo la gutaa iimaankuu kaba mid yahay. Khumusku waclamu anamaa qanimtum min shayin fa ana lilahi khumusahu, khumuskaas weeye. Waa jihaad marka laguma jiro, xoolihii gaalo iyo dadka dee gaalo lagaba helay shan meelood baa loo qaybiyaayo, afar meelood dadkan dagaalamaye dee iyaga dagaalkooda waxan ay kuba yimaadeen baa leh. Halkaa shanaad oo dee iyadana si Ilaahay subxaana watacaala Suuratu Anfaal uu yidhi loo qaybiyo kaasba weeyo. Markaa dee kaasi tirada uguma jiro, waxay leeyihiinna maaha, waa in ciddii dee loo magacaabay la siiyo. Haddaba adaa lkhumus iimaanku kaba mid yahay, xadiid buu inooguma soo socda wey. Waana xadiidkii uu lahaa rasuulkii Ilaahay iimaankiibuu kuba fasiray. Taa imanka aan islaamnimo kuwa soo aragnay, hadalku inooma imka ma soo celcelinayno, waayo laakiin walow munaasabadaan yar caddayn doonaa. Wuxuu uhi musanifku: xadaanaa Caliy bnu ljacdi qaala akhbaranaa Shucbatu can Abi Jamrata qaala kuntu aqcudu. Xadiidkan aan hayna waa xadiid uu in badan soo celcelin doono sheekhu raximah llahu tacaala. Waxaa laga yaabaa dee 10 goor in ka badan ama 10 dambaba inuu inoo soo celin doono xadiidkan imaka aan hayno. Sidaa daraaddeed kolley Abujamriyana waa inoogu jiraya, waa xadiid inoo soo noqnoqon doonay. Halkani waa meeshii inoogu horeysay. Abujamrahna waa nin taabici oo dhexo Nasr bnu Cimraan laba yidhaaho, laakiin kunyadiisan aada uguba shuurooba, magaciisa wuxuu kaga shuurow badan yahay waana Abujamrahan, laakiin wuu inoo soo noqnoqon doonaa. Labada nin hore kalena ama Cali ibnu Jacdina mar kaluu soo noqon doonaa. Qaala wuxuu yihi marka Abu Jamra: kuntu waxaan ahaa aqcudu mid fadhiista maca bni Cabaasin, ina Cabaas maci, yujlisunii waa i fadhiisinayay calaa sariirihi, sariirtiisa, oo macnaha Ibnu Cabaas ayuu la fadhiisanayay. Waa ninkaa taabiciga hiqada ah, xadiidkana inooga wariya Ibnu Cabaasba. Markaasaa dee axaadiid kalena waa ka warinaya. Sariirta uu leeyahayba iyadoo hadda dadkii cilmiga ka qaadanaya, su-aasha doonaya, dhulkii ay fadhiyaan ayuu isaga sariirtiisa kuba fadhiisinayey. Kolley asbaabuhu uu uguba fadhiisinaya waxaa kaba mid ah, sida dee xadiidkanba riwaayaadkiisa kale inooguba iman, inuu mutarjim u ahaa. Mutarjimkii haddii dad aan dee isagu kolley Baxrayn iyobuu kaba yimi, waa meel reer Farisna ay degayeen, dad reer Farisoo luqadii Carbeed hagaag uba garanahay inuu taa uba tarjamaynayo waaba sax, waa ixtimaal.
Mutarjim macnaha labaad ay kuba fasireen si macnaa mubaliq oo kale, hadalkiisii inuu dadkiina gaadhsiinayo, gees kalena kii uu kaba qarsoomay ama yar carabiba ha garanaye hadalkiisii uu ka yar qarsoomay ama yar fahmi waayu yar fahamsiinayo, uu sii sharxayo. Waana macnaha ay yidhaaheen, waaba macnaha hore ay kuba fasireen. Bal jaanibkaas buu iyada tan aduu bal waxa weeye uu isagu markaa sariirta uguma fadhiisinaya. Fa qaala wuxuu yidhi buu yihi: aqib nagow cindii aniga agtayda ila joog. Isaga ayaa le, Ibnu Cabaas baa isagii kaba dalbaya taas ayuu yihi ila jooga xataa ajcala ilaa aan kuu yeelo, si aan kuugu yeelo weeye, laka adiga sahman qayb min maali maalkayga kaba mid ah. Malaa waa cadihiisii oo kale markuu yimaado waa juz iyo sahmi maalkayga ka mida si aan kuu siiyo, bal intaa dee xoolahaasi imanayaan ila joog baa uu ku yidhi isagu. Maalan waa ninkan taabiciga Ibnu Cabaas ku odhanaya, ama waaba dee maslaxadan tacalumka iyo tacliimtan iyo dadkan uu kuba caawinayo, bal taasba weeye. Kolley xajna waxaa kuba iman doona isagoo ruyo kuba riyooday. Dadka waqtigaas marka la eego in dee way diidi jireenba cid mutcaysataa, waa arrin yar shaayac ahaa xagga dowladda kaba socotay. Mutco oo kale waa la diidaya waqtiga Mucaawiya oo siday arrintu ahayd xaj marka ay noqoto. Dee isaguna Ibnu Cabaasu bal maaha mutcadu inay jawaas dee isagu waajib baabu qabay inay ruuxa waajib kuba tahay kol haddaanu hadyi wadin oo kale. Dee qolooyinkaasna horta dee Abubakar oo kale iyana mala ifraad dee isagu in yaroo kooban beed. Cumar baa intii ifraad kusoo wada xajay, intii uu xajay oo dhan iyo waatuu dooran jiro. Cumar wuxuu doonaya isaguna in la kala fasriyo si waqtina cumro loo yimaado beytka, had iyo goor beytka dad imanaya loo helo, waqtina xaj in la kala fasriyuu doonayo. Isaguna mutcada muu dooranaya, laakiin ma xarimahayn oo kale, ma xarimayn oo Rasuulka Ilaahi baa mutcaystay. Haddaba iyadoo arrinku kaa ahaa dad ay u diideen oo yidhaaheen tan ha samaynaya, Ibnu Cabaasna samee ku lahaa, ayuu manaam arkay isagoo soo mutcaystayoo oo ay noqotay oo layidhi dee waxa weeyaan xajun mabruurun wa cumratun mutaqabala. Waa arrin kitaabka kuba imanaysa, xaj mabruura iyo cumro. Waa ku farxay oo tanna waaba kuba yidhi si uu dee arrintan ah waa qowlkii uu qabay iyo tii uu lahaa iyo dadkii diidayee lahaa meye mutcaba lama mutcaysan karo ama wax bannaan maaha ama taas lahaa, dee qowlkoodii wax kaba soo horjeedo isaguna qabay, bal dee nusuusna ay kuba timi faraxu kuba farxayna waabay jirtee. Bal muhimku wuxuu yidhi joog si aan xoolahayga wax ka mida kuugu yeelo. Faaqamtu waan nagaaday macahu maciisa shahrayn 2 bilood. Uma qaala wuxuu yidhi ina wafda Cabdilqays, xadiidkan buu sheegay kolley munaasaba lahayd sida Muslim oo kale haweeney nebiid weydiisay Ibnu Cabaas ayaa jirtay, tiibuu markaa arrinkan kuba soo saaray. Isaga naftiisa riwaayaadka inuu sheegay inuu dee nebiid caynkaasa isticmaalayo kolkol ay dhibi ugaba timaadana waabay jirtayo. Bal munaasabada kolle xadiidku taasay noqonaysaa. Wuxuu yihi ina wafda Cabdilqays, reer Cabdilqays wafdigoodii, lama atow markay yimaadeen annabiya sala allahu caleyh wasalam ay u yimaadeen, qaala wuxuu yihi man ilqowmu aw man ilwafdu, waa ayo? Waa shak min araawi un, waa ciddii Ibnu Cabaas ka dambaysay. Qowmku waa ayo, yay yihiin, ama wafdigani waa jamaacadee cid madaxa si ay ula kulanto loo soo dirtay, wafdigu yay yihiin, taas buu Rasuulka Ilaahi ku yidhi. Qaaluu waxay yidhaaheen Rabiicatu, Rabiica weeye. Macnaa anagu reer Rabiicaan nahay, macnaa waa reer Rabiica. Kolley waa tan Mudar iyo Rabiica waa laba reer oo walaalo ah oo ilma dee Cadnaanka ama Macad ibnu Cadnaan wada gelaya. In Cabdulqaysna waa reer Rabiica kaba mida weeye, Mudar maaha. Cabdulqayskani waa jilib reer Rabiica kaba mida, waana reer islaamnimadku uu gaadhay isagoo dadkii ka sokeeyey ee reer Mudarba aanu gaadhin ama aanay qaadan oonay islaamin, iyagu islaamo horey uba islaameen. Meeshay degayeenna waa dhul Baxrayn waqtigaa lagu idlaaqi jiray, oo dee marka la eego gobolkan Axsaa la yidhaha imika Sacuudiga oo kale ama gobolkiisaa bari, waa mandiqadaas bay ahayd. Baxrayntan imika Baxrayn la yidhaha mahayn. Hadiyo goorna axaadiidaya waxaa kusoo noqnoqday Albaxraynna waa halkaas ee maaha Baxrayntan imika jasiiradda ma aha, ee waa gobolkaas. Magaaladooduna qaacidaduna Hajar bay ahayd. Iyaga qaryo Juwaatho la yidhaaho meeshii ugu horreeyey jumco Madiine dhaafsan laguma tukadayn ahaydna waabay degayeen iyagu markaas. Haddaba halkaasay kaba yimaadeenoo waa reer saasoo Rabiico oo wafdi bay kuba yimaadeen, islaamkaana gaadhay. Dad Madiine yimi markii hore ayaa gaadhsiiyo, iyaga kaba mid aha Madiine soo gaadhay. Markaasaa Rasuulka Ilaahi wuxuu uhi qaala marxaban bilqowmi, waa soo dhoweeyey, waa kelima tarxiib, macnaa saadafta makaanan ruux baa baydha meel waasica ayaad la soo kulantay. Waa tan ahlanna kolkol la raaciyo, macno uu yahayna dee ahalla waad waafaqdeen, soo dhowow un weeye, litaniis fastanis bihim, marxaban bilqowmi. Rasuulka Ilahina kelimadani way ka soo noqnoqotay, waa tan xadiidkan ku haynaa.
Marxaban biummi Hani way inoo dambaysaa, dee xadiidkeedii waa inadeertiina ina Cali bn Abi Daalib walaashii oo kale, taasoo marxaban biummi Hani. Cikrim oo kale markuu soo laabmay in Abi Jahli, marxaban biraakib ilmuhaajir, taasoo kale. Bal Nasaa-i bay kuba sugantahay nin rasuulkii Ilaahay salaamay oo assalaamu calaykum ku yidhi, uu yihi marxaban wacalayka asalaam, marxabanna raaciye, calayka asalaam isu raaciye. Markaa kelimo rasuulka Ilaahay, waana kelimo tarxiibada, watan imakaba la isticmaalo. Marxaban bilqowmi aw bilwafdi hayra khazaaya, kuwa dullaysan, fadeexaysan oo yaxyaxsan xaal aanay ahaanin, walaa nadaama, kuwa murugaysanna aanay ahayn. Khazaaya waa jamcu khasyaano, waa ruux khajilsan oo in ummadda inta laga adkaaday, laga qaalib noqdo, xoog lagu qabsadayba, taas la yaxyaxsan oo la khajilsan oo fadeexaysan dad aan ahayn, waayo ikhtiyaar bay ku yimaadeen. Dadkii ka sokeeyaba muslim may ahayn oo lamaba gaadheen, iyagaa soo islaamay oo dee waa dad saasa, qatli iyo sab iyo asiibay may jirin. Walaa nadaamana, dee ikhtiyaarkooda dad murugaysan oo ka murugaysan waxyaalaha ay kuba jiraanna aan ahayn. Kolley nadaamana waa luqo, walow dee culimada qaarkood ay yidhaahaan itbaacunba halka loola yimi hadalkan khazaaya si ay u waafaqdo oo laysu raaciyo wasan keliya ugu wada yimaadaane. Markay naadim naadimiin iyo baa lagu jamciyaye, nadaama laguma jamciye. Ama nadaamaa nadmaan baa lagu jamciya, waa ninkan nin kale de ama cid kale la socda ee wax la cabeey wada fadhiyaan, taas bay nadaamaa odhan jireen iyo nadmaan iyo, laakiin luqa lasoo naqliyey weeye. Waxaan leenahay waxba itbaacna maayo waatan. Faqaale waxay dhaheen: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, inaa laa nastadiicu, ma karayna, an naatiyaka, inaan kuu nimaadno, ilaa fi shahri alxaraami, bishan xurmada le mooye. Kolley jinsi baa looga jeedaa, Rajab iyo Dulqacde iyo Dulxijo iyo Muxaram intaba Carabi way dhowri jireenoo waa la isdhex mari jiray. Inta kale gaalaa ka sokaysa, aan la isbixinahayn. Marka waxaan ku iman karnaa bishaa xurmada leh ayaan ama bilaha xurmada leh. Wa baynana wa baynaka, waa tan ay sii caddeeyeen, annaga iyo adiga dhexdeennana waxa kuba sugan hada alxayu min kufaari Mudar, waa Najdi dadkii degayoo dhan ee dee reer Mudar oo gaala markaas reer Tamiim iyo keyrkoodba, reer Bani Caamir iyo Sulay, adigu waa dadkii oon islaamin, kuwa islaamkooda horreeyey. Markaas dadka reer Mudar ee gaalada ayaa inoo dhexeeya, ma soo dhex mari karno bil xurmale mooye, bilii Carabi ay isdhex mari jirtay. Famurnana amar kole hadaanaan ku soo gaari karayn mar kastaba biamri, dee meel dheerna way ka imanayaan oo aada u fog oo dee boqolaal kilomitir ah. Famurnana amar biamrin, amarna amar waaxid awaamirun wey, faslin cad weeye, macnaa bayinin weeye, cad oo aan labsi ku sugnayn oo hagaag u muuqda, ama faslin faasilin oo kala bixinaya xaq iyo baadilba. Nukhbiru bihi, aan u warano, man waraa'anaa, cidda naga dambaysa, dadka naga dambeeya aanu gaadhsiino. Wanadkhulu bihi ljannata, jannadana aan kuba gallo. Taa horta noo sheeg, waa mid weeye, taasi waa su-aal. Arrin kalena way weydiiyeen, wasaaluhu can ilashribati, waxaan la cabo, khaasatan ashribada maaha, waa weelalkoodiiyo waxyaalahaas iyo waxaa dee la nabiidsadee la cabana way weydiiyeen. Rasuulku labadiiba waa kan uga jawaabo. Fa amarahum, rasuulka Ilaahi wuxuu amray biarbacin, afar, wanahahum can arbacin, afarna waa ka nahiyey. Amarahum, wuxuu amray biliimaani billahi waxdahu, in Ilaahay keligii la rumeeyo. Qaala wuxuu yihi markaa rasuulki Ilaahay: atadruuna, miyaa ogtihiin, mal iimaanu billaahi waxdahu, Ilaahw keligii la rumeeyaa wuxuu yahay, miyaa garanaysaan? Qaaluu allah warasuulu aclam. Eeg dee dad muslimiinoo hore u islaamay ahaayeen hadalkoodan iyo yaa rasuulallah iyo taas. Qaala wuxuu dad markaa islaamay may ahayn. Qaala wuxuu yihi shahaadatu an laa ilaha illa, waa halkii uu Bukhaari lahaa wamaa bayana fii wafdi Cabdilqays, ama markaa wafdigii reer Cabdilqays wixii ama iyaga u caddeeyey oo dee iimaankii ah, macnaa inuu islaamka iyo iimaanku ay wax keliya yihiin. Rasuulka Ilahi intuu yihi iimaankii miyaa garanaysaan, ayaa wuxuu ku yidhi waxa weeye iimaanku shahaadatu an laa ilaha illa allah ana muxamadan rasuulu llah waiqaamu salaati waitaau zakaati wasiyaamu Ramadaan. Xajku markaa waajib ma ahayn, waayo iyagu way horeeyeen. Bal markaa taas baan leenahay. Riwaayaadka qaarkood haddii xaj dhacayna shuduud bay kuba tiriyeen. Bal intan weeye shahaadadii, salaadii, sakadii iyo siyaamu Ramadaan. Markaa iimaankiibuu intan rasuulka Ilahi ku fasiray. Markaa masale aan imanka taa iska dhammaynay, meel aan iska dhigno, kuma laabmayno. Waana arrinkii uu Bukhaari halkan usoo daliishanayay inay isku mid yihiin alislaam iyo aliimaan. Waan tucduu, inaad bixisaanoo min almaqnami, haniimada, alkhumusa. Dee jihaadku markaa waa jiray oo sanadii labaadba jihaadka waa tii la jideeye. Haddaa gaalo la dagaalantaan oo xoola ka heshaan, ama gaalada reer Mudarba haba noqota kuwa ay isu dhawaayeene, haniimada shan meelood meel bixiya. Iimaankiibuu ugu daray ama wixii uu amrayuu uguba daray. Halkan kole culimadu waa isweydiiyaanoo afar buu amray baa halkana dee marka haniimada laguma daro shan bay noqonaysaa. Taasoo kale maxaa arinku yahay? Barhkood waxay dhahaan Ashahaadatu an laa ilaha illa ana Muxamedan rasuullah way garanayeenba, waa kuwan iyagoo rumaysan yimi. Marka waa bidaaye iyo tamhiidunbuu ugaba dhigtay. Tiradu waxay ka bilaabmaysaa iqaamu salaat oo an tucduuna ay kuba jirto. Waaba taasi waa qowl. Laakiin markan taa iskaba dayno, afartaa hore markay noo noqoto, dee waxa weeyaan afartii ugu ballan qaaduu amray markuu sheegay, waa cilmi u ziyaadiyey ama arrin u siyaadiyo, dee jihaad marka uu jirana inay xukumkani jiro taasba. Wanahaahum waa nahiyey can arbacin, afar buu kaba nahiyey. Waa nahyigii maaha, waa wixii marka ku tacalluqsanaa ashribada. Can ilxantami, xantamku kaba nahiyey. Xantamkuna waa weel, markaa ma noqonayso weelka naftiisu nahyigu maahe, waa maa yuntabadu fiihi, wixii lagu nabiidsado. Waa min tacbiiri almaxal wa iraadat alxaal. Maxalkii baa la cabiray, laakiin waxaa loo jeedaa wixii dhex gelayay. Xantamkuna waa jalxadihii weeye taas, waana can ilintibaadi fi lxantam, in jalxada wax lagu nabiidsado. Wadubaay, ubooyinkii weeye, waa qarcigan de ama dee dubadan markay ingegto waa tan ubooyinka lagaba sameeyo. Wanaqeyri, iyaduna waa geedkii ama weelkii qoriga ahaayo geedka jirida ayay kaba timirtay ka samaysan jireen. Walmusafati, iyo iyaguna wixii weel ahaayee zifti, waa nooca yaqaaneen oo male ay wax ku rinjiyeyn jireen, la mariyo lagu daleeyey, isagu weel gaarayo, laakiin waa wixii ziftigaas. Warubama qaala almuqayar, tanna waa geed qaar ay odhan jireen ama qayr oo ay yidhaaheen waa nabaad, markuu engego ay gubi jireenoo iyadana ay wax marin jireen, waa lagu dalayn jiray ama wax lagu rinjiyeyn jiro oo kale, waxyaalahaas buu diiday. Bal xadiidka kolley ilaa iyadana halkan mooye 10 gooroo dambe waa dambeeya, waa soo celcelin doonaaye. Laakiin umuurahani waxa ay tahay uun horta nabiidku wuxuu yahay waa dee iyadoo biyina waa kuwan iskaba adka ama biyahooda qaybiye. Timir bay soo qaadayeen ama zabiib iyo waxoogaa biyaa ayay ku dhex ridayeen, way ku daynayeen, way milmayeen. Marka maalin iyo ay joogaan ee wixii ay baaba'aan, dee casiir macaan oo kale wixii way macaanaanayeenoo taas baa nabiidka hortaya. Nabiidkoodu kaasba wax kaloo lagu daraya muu jirin. Laakiin dee marka waxaasi uu mudday gaadho, 3 cishaba uu gaadho, uu khamiiri jiray oo uu kari jiray, xumbayn jirayoo markaa wax lagu sakhraamuha. Inta horese waa sharaab macaanuun. Marka inta uu sharaabka macaanyay waa xalaal, dee hadduu muskir noqdona caqligii doorinayana xaaraan buu noqonayaa. Laakiin markaa maxay tahay tani? Waa weelkii lagu samayn jiray nabiidkaas, oo macnaa waa weelka ayaa kala dunaa. Weelalkani waa weela wada adag, dabayli ma gelaysiyo, hawa ma gelayso, hadday jalxadii tahay iyo hadday dubadii ubadii tahay iyo haddii geedkii qoriga ah ama weelkii qoriga ay tahay. Marka waxa lagu nabiidiye oo kale dhaqso ayuu u khamiirayay, u kululaanayay, oo markaasaa dhici karta ruuxii oo islaha weli wixii waa caadiya, waa sharaab caadiya, ayaa dhacaysay inuu wax muskira noqdo, caqligii doorinaya. Rasuulka Ilaahay markaa in weelkaa wax lagu nabiidsada ayuu diiday. Waxaanu amray markay weydiiyeen ay yidhahdeen maxaan samaynaa, dhulka iyaguna waa qabowye, sharaabkana waan cabnaaye. Asqiyada waa sibraaradii qarbadadii waxaa oo iyadu waxaan lagu nabiidiyo, geesna waa haragoo kolley meela ay hawa ka gasho way leedahay. Arrin kalena way jirto, kol haddii laba xidho hadduu heerkaa dambe gaadho uu caqligii doorinayo, uu xumbaynayo, uu dilaacin jirayba, oo markaa muu qarsoomayn. Tan wuu qarsoomayay, laakiin taa ma qarsoomayn, oo wixii baaba ama xadhiggii goosanayay ama wixii buu dilaacinaya kol hadduu karuu xumbeeyo, markaa kamay qarsoomayn. Tan buu rasuulka Ilahi ugu diiday. Laakiin imanka nahyigan aan hayno mooye, Saxiixa Muslim maxaa kuba sugan in xadiidka Burayda in waxaan oo dhan laba nasakhayoo aan la diidayo waxay muskira. Macnaa rasuulka Ilahi wuxu uhi weel kasta iskaga nabiidsada ama tan ha noqotee, laakiin iska ilaaliya wixii caqli bedelaya, wixii caqli doorinaya. Ujeedadu markaa hore, maalinta hore iyo labada cishe hore wuxuu iska caadiya iska cabi, laakiin kol haddii uu gaadhaba heer uu caqli ku bedelo, weelku doonaha kuma jire iskaba daaya. Markaa tan oo kale waxaan leeyahay nahyigan waa la nasakhay, waana wax ashriba kitaab alashriba inooguba iman doona. Markaa rasuulka Ilahi muxuu uhi waqaala ixfaduuhuna, awaamirtan iyo nawaahidan xafida, wa akhbiruu warrama bihina iyagan man waraakum, ciddii idinka dambaysa, waa dadkay ka yimaadeen, waa mid markaa makaankiibay noqon. Man waraakum waa zamankiiba, ciddii idinka dambaysa oo cidda dabadiina imanaysa, waa caruurtiina iyo dadkaas iyo waxaa idinka dambeeyana gaadhsiiya weeyaanoo waa dadkaa kale u sii gudbiyaanba xafido. Bal xadiidkuna kolley maxalushaahidku waynu soo marnay, waana tahay imaka inooguma sugantay. Wallah subxana wa tacala calaa aclam.